Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo idin joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xiisaha lahaa habeen walba inta lagu guda jira bisha barakaysanna xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise.
Barnaamijka waa habeenkiisii 12aad, islamarkaana ay ku tartamayaan qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana laba ka mid ah ay caawa foodda isku dari doonaan gruubka B-na ka wada tirsan, iyagoo soo xiri doona gruubka B tartankoodii saragga labaad. Haddii Allah awoodda lihi inoo saamaxana, labadaasi degmo waxa ay kala noqon doonaan Howlwadaag iyo, sidaan rajaynayo, Wadajir oo ka tirsan gruubka B. Waa hagaag. Waxaa barnaamijkani maalgelinaya ama markaasi taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa su'aalihiisa soo diyaariya dugsiga Banaadir Zone. Waxaa tabinta barnaamijkani udubdhaxaad u ah Radio Kulmiye, isagoo kaashanaya saaxiibo warbaahineed oo gudaha dalka ku yaala, sida Radio Asal oo ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, Radio Wadani oo ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo Radio Hobyo oo ka howlgala magaalada Hobyo, aan idhaahde Radio Hobyo oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale intaa haysata internetka isticmaali kartana waxay toosay nogala socdaan live streamku ay naga dhegaysanayaan amaba Facebooka iyo YouTube-ka oo live ay nooga daawanayaan ama si toosa. Barnaamijka sidaan idiin sheegayba waa habeenkiisii 12aad. Cid walibana waxaan leeyahay tabartaada tallaabso.
Cid walibana waxaan leenahay tabartaada taagso.
Cid walba waxaan leenahay tabartaa tatoonye.
Tabartaa ku tasha.
Waa tahay guddigii Banaadir Zone.
Cayaarna waa gelin dambe.
Cayaarna waa gelin hore.
Waa gelin dhexe.
Waa gelin dambe.
Waa lagu raacay.
Waa lagu raacay me caawa ku raacday. Waa ninkaas wuxuu sheegay gelin dambe ma ahayn.
Ma raacin anugu.
Gelin gees uu sheegay.
Cayaar waa Cabdul gelin dambe.
Gelin hore iyo gelin dambe dhexdooda waxaa geli kara.
Ee ajakis waa warkaas.
Cayaar waa intii la bilaabay.
Cayaar waa gelinka dambe geeskiisa bari.
Ani ii soo dhaweey.
Geeskiisa bari.
Intaan la bilaabay. Cayaar waa intaan la bilaabay.
Haye haye, waayo caawana sheekooyin la yaab la waa idiin haynaa. Haddii aan idin guud maro, guddigii barnaamijka waa diyaar: Ustaad Dadhaaley, Ustaad Cabdallah Cabdallah iyo weliba Ustaad Baydhabo. Dhammaantood waa madaalayaasha guddiga ee habeen walba u taagan in haddii la isqabsado ay kala saaraan wixii qaldama iyo wixii saxana markaasi ka jawaab celiya. Burhaan Diini Faraxo barnaamijka ila daadihiya waa ila fadhiya. Saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaanna dhinaciisa kale u fadhiya. Waa garsooraha kaga dhawaaqa dhibcaha halka la kala marayo iyo sida markaa loo kala helay iyo sida la isugu soo aaday intaba. Aniguna waa Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar. Garabkayga bidixna waxaa fadhiya, geeskiisa kale aan sii mare, waa Cabdi Cabdulle Maxamuud Sheekh. Ku darsoo dheh oday inta kale dhammaystiro.
Cabdulla Cabdi Maxamuud horta dheh.
Cabdulle Cabdi Maxamuud baa sheegay aniga.
Cabdi Cabdullah ku
Ma adaa u maleeyo Cabdulle Cabdi Maxamuud Sheekh. Waa la adkaystaa adiga, waa la adkaystaa adiga waa lagu adkaystaa adiga.
Waa salaamantiin, lama dhibcood iyo maha laydiin dhigo.
Waa ka dhamaatay. Cabdulle Cabdi Maxamuud Sheekh. Cabdi Muriid Xaaji Dheere gaab.
Dheer.
Abo caawa.
Wallahi inaan yeerweyn lagu dhufi karin, wallahi waa dagaalama cawada.
Ya.
Yeerweyn cawo kasta ma
Bilaayo khayre ma ajakiso.
War waa rabaa.
Bilaayo khayr ma.
Kii aniga oo maxaa laa magaceed yeerweyn ninkii igu dhifto waa dhiig baxaa wallahi. Yeerweynta ninkii igu dhifto waa dhiig baxaa.
Waa la bedelay yeerweyn.
Waa dhiig baxaa wallahi. Sin winkaarayo wallahi.
Waxaa loo bedelay.
Yeerbeynta waa la bedelay.
Afweynaa loo bedelay, afweyn.
Ajakisa lasku taabanin.
Afweyntaanka.
Ani wax kale sugaa.
Sambabaana baflaca wada waa.
Ani wax kale ajakis sugaa ajakiso.
Wallahi kii yeerweynta igu dhifta cawada dhiig baxasu dhimaa wallahi.
Maxaa ku sameynay?
Saas miya?
Sin winkaarayo.
Inkaar ah. Bas bas bas.
Waa tahay.
Lagu dilina loo yeersha hadhow.
Aad baad u mahadsantihiin ood Cabdulla. Waxaan islaa marka hore caawa Puntland loo soo qarsaday mogta adiga. Waxaa la yidhi caawa yeerweynaa laygu dhufanaa, waa la yaaba see yeele sini unkaara waa dhiigbaxaa la yidhi marka. Ama inkaarin.
Weliba caawa haddii la yidhaahdo dhegeystayaasha qaar baa naga soo codsaday Cabdulle sheeko qosol badan oo hadda ka hor noo baxday inuu ku celiyo.
T1-ka, T1.
Haa, iyada nafteeda waa u taallaa hadhow noo
Wankii xalay, wankii xalay, wankiisi kale.
Wankiisi kale.
Wanka wankiisaa la rabaa.
Wanka wankiisaa la rabaa.
La taabaha haddaa nabada.
Aad baad u mahadsan tahay. Farsamadu waa Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi, dhinaca kaamirada iyo muuqaalka aad arkaysaan ee quruxda badanna waa Abtidoon, isku xirka maqalka iyo muuqaalkana waa Marwaan Mayow. Degmooyinka tartamayana sidaan horadii kugu sheegayba waa Howlwadaag iyo weliba Wadajir. Waxaan leeyahay labadiinnaba tabartiinna tallaabsada.
Tabartiina taagsada.
War tallaabso waa naga jooji.
Taagso wey.
Tatoonyeesna tabartiina tatoonyeeya.
Maxaa Cumar u qalday dadka?
Tabartiina ku tashta, tabartiina ku tashta.
War nin naga daa, adinka dhanaa qaldaya.
Cumar, dadka qaldan, nin walba oo tabartaada taagso.
Waayahay, bal waxay noqon doontaa aakhirka barnaamijkaan gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo markii Ramadaanku uu soo afmeermayo, markaasaan kala bixi doonaa.
Oo gala.
Aan degmooyinka u yeero, weliba Howlwadaag aan dhaho. Halow Howlwadaag.
Halo.
Soo dhowaada.
Waan dhownahay aad iyo aad.
Sidaad u aragtaan kulanka aad la yeelanaysiin walaalihiin dhigiina maxaan ku ihahdaa Wadajir?
Wadajir kulankaan la leenahay aad iyo aad ugu faraxsanaani.
Aye.
Waa kaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Sida wanaagsan aad usoo koobteen. Aan u yeero markana degmada kale, Wadajir. Wadajir.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhowaada.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhowaada Wadajir.
Waa dhownahay, runtii aad ugu faraxsannahay inaan la tartamno dhankeena, dhanka degmada Howlwadaag. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinaa tartamayaasheena qiimaha aadka u qiimaha badan halkan fadhiya oo diyaar ku ah inay la tartamaan dhankooda degmada Howlwadaag, soona diyaar garoobay. Waxaa sidoo kale ugu mahad celinaa dadkii soo diyaariyey su-aalaha qiimaha badan oo loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo xayatood qiimaha ay leeyihiin xayatood wadankooda in la baro ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale mahad celinaa wariyaasha aadka u qiimaha badan ee tabinaya tartankan. Aad waa mahadsantiin, waan ku dhowna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labada degmaba. Waxaa caawa ka go-an wararkoodu waa soo koobteen sida ka muuqata inay aqoonta ku tartamaan, ciddii cid walbaana markaa tabarteeda ay tallaabsan doonto insha Allah.
Cid ma cid walba tabarteeda ayay taagsan doonta.
May, waa tallaabsanaysaa.
Way taagsanaysaa.
Waa tatoonyeysaysa.
Cid walbo tabartaa saxuura abo.
Degmo walba tabarteeda ayay taagsanaysaa.
Waayo Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan aan siiya markana. Suldaan, haye.
Aniga adigii Burhaana barnaamijkeedii kaga baxaya nimayo. Habeen alle keena muran lay soo taagan tihiin.
Maba kala Maba kala baxnaba.
Mana kala gar qaadanaysiin haddana.
Waa saxanahay muqtani.
Bismillah.
Aad iyo aadaan u saxanahay weliba.
Dooli.
Ani weliba waa saxanaa.
Dooli.
Anaa kaasii saxan.
Anaa kaasii
Allah idii keena.
Dooli mukulaal heshiis la ebadkaa ma aragtaadi? Dooli mukulaal waay.
Heshiis waay.
Dooli mukulaalaha.
Markii roob du ahaa qabow dhaxan jirto.
Wallaahi.
Ajakis adaa ku watay Sacuudiga waxaa lagu arkay.
Lama Dooli mukulaal daaqaya.
Oo wada jooga hal meel.
Weli Mukulaashaaba wallah ka waran.
Sanka laga taataabana weliba.
Mukulaashaaba aabala riixa kuleetiga laga qabaa.
Sanka laga taataabanaa.
Maxaa keenay taqaanahay? Wallaahi waa arkay aniga.
Badarkaa keena tirada.
Meel la dhahayo waxaan ku arkay sabiil hal sacaan dayay hal sac.
Maxaad aragtay?
Mukulaal iyo dooli oo hal meel daaqaya, hal meel oo ka kharaabo hooyo.
Weliba bisada mukulaasha sanka laga taataabanaa.
Bisada ma aha mukulaasha.
Yaanyuurta.
Bisada maxaa la yaanyuurta sankaa farta laga geliyaa idaa durgeey.
Burhano, yani sheekadaas faa'iido weyna caawa ka helay, sababtoo ah Ajaki su-aasha u taalla caawa hadduu ka jawaabo abaalmarin aan caadi ahayn uu leeyahay.
Yaa isiyaa.
Bartaanaad ku qaadanaya dadka horteeda lagaa tusaaba.
Deyntii xala afarta.
Deyntii xala $2.
Deyntii xalay $4.
$2 $3.
Ee suldaan waa kaa suldaan le u raacay.
Waa iga dhunta subaxdaan. Taleefankan waa damiya.
Isla xala barnaamijka dhamaataba.
Dhegeystayaashii daawadayaashaan u sheegnay marka inuusan weli abaalmarinta bixin.
Ilaa hadda masiin.
Xala markuu barnaamijka dhamaadana gas isku sii.
Gasow ii sii.
Adaa leef u cafiilaa soo xasuusa.
Yaa dheelaya cawada wada jir iyaa waay.
Wada jir iyo waxaa wadaag.
Insha Allah.
Hore u socon ka arkaa.
Lama dhagax haddii laisku dhabo alle soo baxaa.
Haddii laisku dhufto waa.
Wada jiray wanaag badney, wada jiray hanaan badney, hawada aan iiga salaameena, gurana waa idin salaamaa.
Asha.
Howl wadaag hanaan wacney, howl wadaag qurux badney, hawada aan niga salaameena, gurana waa idin salaama, kulmiya aan niga salaameena, Banaadir sowna waa idin salaame.
Haye. Abo.
Kaalay, wax yar, wax yar.
Hadda xaad ka wada ma tuugtamaysay oo waxaad lahaa degmooyinka.
Cabdulla, waxaan ku nacay markii la heesaayo waa fikira meel kale isku maqan yahay, markii la gabyaayo waa hurda.
Heesmay aad ka wada hadda?
Hees oo lamada degma lagu ammaanayo waa Cabdulla.
Adduunka oo intii ugu weyneedaad cawada dhigtee soco, waxay tahayba waa taas.
Ilaa ana wada jiray Cabdulla markhaati ka ahaada.
Heer
Heer howl wadaage Cabdulla markhaati ka ahaada.
Ka ahaada qofkaas jeegada.
Ka ahaa.
Taale.
Ka ahaada haye.
Madaxaan mardaaf aad u qabto.
Wada jiray Cabdulla fashion waay Cabdulla.
Faashiyoon ah.
Ha wallahi.
Faashadaadu gubata.
Hadda wejigaaga jaaga u jaran Cabdulla. Wada jiray nabadgala, wada jiray hanaan wacney.
Ajakis caawa dil dila umaleynaa ani.
Salaamina.
Ajakis caawa dil dila umaleynaa.
Salaama.
Usuga, usuga.
Ajakis caawa fiira ku dhici doona.
Wadaag hanaan wacney wadaag.
Areecod maaha.
Hoggaan qurxooney kulmiya aan niga salaamina, gurana waa idin salaama.
Qof naftu ka Adu ma taqaan.
Hawada aan niga salaamina, Banaadir soona waa idin salaamina.
Ma ku dirqee, ma ku dirqee, hoo.
Cabdulla ebedkiis hees ma
Haddu heesee.
Hal qodob.
Cabdulla hal hees geliba, hal hees geliba.
Aniga haddaan heeso waa laydin wada ruqsay. Haa, ninkaan markuu heesaayo qof dardaarmoo naftu ka socotee halkaasna ha laga qaato, halkaasna wax yaroo yaa ka qaato.
Heeskaaba waxa weeye inaad qiira lahaada la rabaa.
Cabdullahi Ajakis, yaa layga dhammaynina, wax yar ii suga marka anaa idin imaanaya.
Teeda kale Cumar, Labada degmo waxaa laga codsanaa oo laga rabaa oo waajib muqadas ah labada guddoomiye
Yow hees. Yow hees.
Inay barxadda fadhiyaan.
Guddoomiyaha Hulwadaag inaas fadhiyo tartanka meesha iska dhacooyo.
Wada jirna.
Wada jirna inaas fadhiisani ma inaas fadhiyo, inaas fadhiisana iyo Howlwadaag iyo Wadajir labadiina guddoomiye diyaar inay ahaadaan la rabaa, barkee dhibcaha iyagaa loo dhiibaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Marka hadda aan nambarada aan siinayo aan mid walba weydiinaya.
Ka Xaqiiji.
Waayahay, Cabdullahi Suldaan aan siiyo, aan kusoo laabto.
Guddoomiye jiji faye marabna unuka.
Waayahay.
Unukaba waa soo jeednaa.
Rosa firimbigaa iga baqay.
War waa lumisan firimbiga.
Ee Cabdullaahi.
Waayahay Cumarow, war badan inaan galama doonayo, sheeka iyo xayiran kowdhe waa soo gaabinayaa. Waa lambar 13 iyo lambar 14.
Lambar 13 iyo lambar 14.
Iyo lambar
Waxaan isku hormarayaa Holwadaag. Halo Holwadaag.
Halo.
Intaadan nambarka qabsan, guddoomiyihiina ama maamulkiina ma joogaa halkaa ku tartamaysaan?
13.
Waaya, nambarkaaga waa kuu ogolaa, laakiin guddoomiyihii ma joogaa?
Xogayaha jooga, xogayaha, guddoomiyahana howl ku jira.
Haye, waaya, xogiyihiina jooga.
Awa ma shaqaysiin.
Maxaa habeenii maalin waa la shaqaynaya.
Unaka ma shaqeeyo.
Nambarka 13aad ay qabsadaan. Waaya, degmada Wadajir aan leeyahay, intaadan nambarka qabsan, guddoomiyihiina ma jooga? Halo Wadajir, Wadajir.
Halo, Radio Kulmiye.
Waxaan idinka codsanayaa taleefonka inaan laga fogaanin ka jawaabistiisa. Guddoomiyihiina ma jooga?
Xogayahan la jooga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Labadaba waa idiin joogaan. Waaya, aad baad u mahadsantihiin. Nambarka qabsada marka.
14 lambarka soo haray.
Nambarka soo haray 14.
Hore u soo Cumarow, degmada Howlwadaag ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa qaybtan hore.
Degmada Howlwadaag miya aa lagu bilaabi doonaa? Ajakishaye, waxaa la yidhi xogeeyaalkiyaa jooga.
Wallaahi halal dhib calen siiyeenaa marka halaalka kale un ka celiyeynaa.
Laakiin waxaan ka rabnaa degmooyinka.
Guddoomiyaha Muhiim waaye inuu tartanka fadhiyo, sababtoo ah degmadiisaa tartamayso.
Hadday tartame oo la dardaarmay ka waran?
Maya, dardaaran wax ma taraayo Cabdulle.
Saas miya?
Xogeyaashaas jooga ma siinaa.
Waajib muqadas waaye inaas guddoomiyaha joogo.
Calaayada ninka Ninka fadhiya loogu dhiibo.
Sababtoo ah xoolaha loo dhiibiyay ka mid tahay inaas markaa camal maqnaanin. Guddoomiyaha muhiim waaye.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cidda joogtona loogu dhiibo.
Markaana waxaan u malaynaa xagga fiiri, saf maa lagu jiraa misaan u maleeyo?
Waa la safan yahay.
Safka ha galaynahay marka.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Halo, intaanan dhihin waa taqaanaan hadda inaan soo hormariyo weeye su-aasha.
Safdheeraan ku jirnaa, waxaan sugeynaa waa jawaabtii.
Jawaabta su-aasha marka hore inay ka horeysa waa Dadka marka halow dhahay waxaan xusuusinayay waxaa soo socota su-aasha, waa iska diyaar garooba.
Dhibe.
Horuga.
Waa galaa maahane, weliba waa ku taraaraxa.
Kurid kurid.
Degmada Howlwadaag ayaa lagu bilaabayaa baa la yidhi. Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii koowaad ee diini ah, islamarkaana su-aashii koowaad oo la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su-aal diini ah. Howlwadaag, dhagaha fura. Marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas, hooyadii iyo hal wiil oo uu dhalay.
Wuxuuna ka tegay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg labada xaas mid walba inta ay ku leedahay hantidaas. Mar labaad, degmada Howlwadaag. Marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas, hooyadii iyo hal wiil uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg labada xaas mid walba inta ay ku leedahay hantidaas. Marka ugu dambaysa, degmada Howlwadaag. Marxuum geeriyooda ayaa ifka kaga tegay laba xaas, hooyadii iyo wiil uu dhalay, waxaana uu ka tegay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba waxaad sheegtaa labadaasi xaas mid walba waxa ay ku leedahay hantidaas. Waxaan rajaynayaa Howlwadaag inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Aqoonto weedii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Howlwadaag. Halow, Howlwadaag.
Halow, idaacadda Kulmiye.
Jawaabta Howlwadaag.
Su-aashan jawaabteedu waxay noqon doontaa 1,500,000, 1,500,000.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashan ugu horeysay ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Ya ha hadool. Howlwadaag laba dhibcood oo qurqurux badan oo sharaxan oo shuutaysan oo laga soo shaqeeya. Aan mahaan inta idiin dhignay, idiinma dhigin, aan soo tuurnay dhingilay. Dingile waxay gashay jeebka xoghayaha arrimaha bulshada ee degmada Howlwadaag ay idinkugu jirta hirigo dhingile xagaagufka siis dheemaas yaa.
Howlwadaag laba dhibcood.
Jeebka xogayaha.
Xogheeyaha.
Jeebkiisa.
Jeebkiisa oo weliba.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka diini ayaa ahayd, waxay u dhaceysay: marxuum geeriyooday ayaa ifka kaga tegay laba xaas, hooyadii iyo hal wiil oo uu dhalay, wuxuuna ka tegay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg labadaas xaas mid walba inta ay ku leedahay hantidaas ayay su-aasha ahayd. Jawaabtuna tartamayaasha Howlwadaag oo la weydiiyey waa sida ay sheegeen, mid walba waxay leedahay 1,500,000 oo shilin Soomaali ah.
Qof walbo tabartaa ku tallaabso.
Ku taagso.
Toonyayso, tatoonyayso.
Taraarax.
Su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo diiniya, islamarkaasina ah su-aashii koowaad oo la weydiinayo degmada Wadajir. Wadajir hee, dhagaha fura. Marxuumad geeriyootay ayaa ifka kaga tagtay saygeeda, wiil iyo laba gabar oo ay dhashay, waxaana ay ka tagtay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddaba sheeg inta ay ku leedahay gabar walba hantidaas. Mar labaad, degmada Wadajir. Marxuumad geeriyootay ayaa ifka kaga tagtay saygeeda, wiil iyo laba gabar oo ay dhashay, waxaanay ka tagtay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaaliya. Haddaba sheeg inta ay ku leedahay gabar walba hantidaas. Marka ugu dambaysa, degmada Wadajir. Marxuumad geeriyoota ayaa ifka kaga tagtay seegeeda, wiil iyo laba gabar oo ay dhashay, waxaana ay ka tagtay hanti dhan 24 milyan oo shilin Soomaaliya. Haddaba waxaad sheegtaa inta ay ku leedahay gabar waliba hantidaas. Waxaan rajaynaya inay garteen Wadajir oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Bigii aqoontow biyahaaga waranbaan.
Kugu sii warabsha.
Halow degmada Wadajir.
Hallo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan su-aashaas ka warcelin, insha Allah waxay noqonaysaa 1,500,000 iyo 1,500,000 ayay u kala qaadanayaan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir su-aashan la weydiiyey ee diiniga ah jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Howlwadaag hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Howlwadaag.
Haddii aan isku dayno annaga tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa 8 milyan iyo 8 milyan.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Howlwadaag si ka faa'iidaysi ayaa loo siiyey su-aashan, jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma aha.
Su'aalaha kolkolkaasi weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow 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 jawaab.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aasha labaad ee barnaamijka, diini ama dhinaca dhaxalka la xiriira ay ku saabsan tahay, waxaana u dhaceysay marxuumad geeriyootay ayaa ifka kaga tagtay seegeeda wiil iyo laba gabdhood oo ay dhashay, waxaana ka tagtay hanti dhan 24 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Haddaba sheeg inta ay ku leedahay gabar walba hantidaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtan waxa weeyaan gabar walba waxay leedahay 4,500,000 oo shilin Soomaali ah. Gabar walba waxay leedahay 4,500,000 oo shilin Soomaali ah.
Haddaba su-aashaasi soo laabatay laga faa'iidaystay qoraalkeedii iyo in dib loogu sheegay dadka, xagee lagu qoray tolow?
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waxaa lagu qoray buuggii, maskaxdaana lagu haynaa, kaydkana waa lagu daraa. Intaas baa la isugu daray. May, waa tallaabsanayaa.
Waa taagsanaya.
Tatoonyaysa.
Waxaa la rabaa Ajakis hal su'aal caawa oo khataraa loo hayaa.
Cabdulla ma la su'aalaya miya Usmaan cabsa?
Su'aashan khatar waa, weligeed noocan oo kale ma lagu weydiin.
Khatar khatar maxay wax khatar eh maxaa ani qorta igu geliyay wax khatar eh?
Wax khatar maxaa u gelinaysa?
Aqoonta waxaa waaye waxay ka mid tahay maxaan ku rahdaa, waxay ka mid tahay
Cumaroo ad ma aqoon leh barimaa ku dhacday waa is ognahay.
ama maanay suguntaa ku dhaca maba la socotid be adiga eed wixii birimada ku dhaceen.
Bariimay maya.
Ajakis, mininka ama guriga ama aqalka aad degan tahay waxaa ku jira jiir ama dooli.
Haye. Fariid. Fariid.
Free.
Ad maa gelisa mininkay dooli.
Tusaaleha su-aasha ay u dhacaysa waaye, tusaale ahaan waxaa lagaa rabaa adoon bisad u keenin, mukulaal u keenin, adigoon bir u dhigin, adigoon sumaynin,
Keegaan umaleeyahay waan ax. Ha. Fariid. Fariid.
Xariid.
adoon dhibaato u geysanin, dooligaas inuu guriga ka baxaa la rabaa. Seed uga bixin lahayd?
Jariid.
Dooliga ma yar yahay mise waa weyn yahay?
Hal xababa maaha, waaba kumanaane.
Abo abo, waa sahlan, sahal waay.
Haye.
Waxaan soo gadahaa murulina cad.
Haye.
Buraashna waa soo gadahaa.
Haye.
Hal dooliyaan sin ku qabta horta ku dadaalaa.
Sax.
Ma qabti?
Haa.
Ma haya?
Haa.
Murulinka cadaan mari lahay, dooliga dhan waa caddee lahay.
Haye.
Dooliyaalka kalean ku dee lahay.
Haye.
Dooliyaalka kale waxay umalee lahaayeen dooli diyaas bare ah.
Aha. Haye. Ama bahal cunaayo.
Wallaahi hal meheraayo ama bahal cunaayo umalee lahaayeen, hal meheraayan hal.
Bravo, bravo,
Cabdulla waa diidan yahay, Cabdulla waa diidan.
Horta lama dhibcood, lama dhibcood.
Yaa qaadaa?
bravo!
Ani miyaa mise Cumar?
Adigaa qaada.
Adigaa iskale.
Sabab sabab.
Waa dhammaaday galaas.
Laakiin goormaa dooliyaasha saad u raacday jirtayo rinjiga inta mariso kuwa kale ku dhex day jirta.
Ha. Ha. Dooliga waa la suu biibi Xamar weynaa lagu suu biibi.
Horta Ajakisow,
Ab waxau
Ha.
hadalkaas aniga waa beensanaya. Burhaan nina wuxuu yidhi dawli ma ku dhiba? Haa, shabaq soo qabso, basar ku soo rida, meesha iska dhigo, ha galo yidhi.
Ha. Awaa ugoa.
May, ha iska soo galo shabaqa,
Hal xabaa galaya.
Fariid.
ha ku xirmo.
Ha.
Hadda ninkan wuxuu yidhi muralin u soo qaado. Ninkaas wuxuu yidhi rinji gaduuda iyo mid cadaana iyo mid madow soo qabo.
Salax u yeel.
Sharax sharax ka dhigin asaga dhan.
Shabeel u ekeysi macnaa shabeel.
Sii day kadib.
Ad waa caddaysay.
Saaxiibadood, saaxiibadiisu aadaa, wuxuu leeyahay hambali waa soo fakaday, waa soo fakaday uu leeyahay, mogta waa aadaa. Ayagana waxay u malaynaan waraab Ayey, maanta dhan si loo ordaa waa la foolreyra, maxaa ku dhaha, faylroora, waana laga baxaa guriga dhan, hal xaba ma ku harayo.
Ayey, ka dhiciyaa. Ayey, dowlad diaspora, ayey. Dhabay u dhacday, dhabay u dhacday, Cumar.
Xaqiiqa waa.
Dhabmaya daliilay u dhacdo.
Mahe, dhabay.
Cilmigaas caawa ninkaanan ka dareemaada, ninka caadi maa.
Maya, maya.
Ajakis shangawa.
Kulliga ku socda.
Ah, doolilow dha doolilow.
Ma aha saas. Abkey dooli dilo dadnoona sudaha mahmaadaynan way
Ajakis damba ana ma ka daba hadlayo.
Inta oo dooli u mariyays.
Waxaana weydiiyeysi dooli.
Alla xaa dooli gurigiisa dooli dhoobane. Arxaa gurigiisa dooli dhooban.
Shabeel iyo intii na weydii laheedeen waa cabsiheena dooli lena weydiiyey.
Waraabe.
Rinjigayni diyaar way unug asoo gala wejiga loo mariyo.
Arxaa dooli kuu dhooban.
Holwadaag kasoo kama joogsaayaan dooliyaal holwadaag kasoo.
Maya, wada jirayta kasoo ka joogsay. Xaa dooli kuu dhooban.
Halka maxaa intaas oo dhan loogu mashquulaa in rinji la mariyo dooli ma?
Maxaa loogu mashquulaya? Kuwa kale la cabsiisiyaano.
Asna warqaduu kaa jarjaraa bes, waaya dhaafee, warqadaha ayuu kaa jarjarin.
Hadda ka hor dooli, hadda ka hor dooli waxaa dhacday ninaa lama naag qabay. Tanaas imaaday armaajadaas katiina ka bixiyey. Tanaa tan katiina ku aragtay. Katiinada ninka ma ugadin miskiinka. Waa iska tabaryar.
Ayada iska soo gadatay.
Maya, habarteeda u keentay. Habarteeda u keentay katiinka. Tii marka naagtaa naag lala qabay katiinkii tutusay mar walbo. Dirisna way agteeda ma maray garbasaarka saa camal. Tii waa xanaaqda, waxay tiri: "Abo, naag naag ma ka fiicne, katiinaan rabaa anigan." Taas katiinaad u keentay. Ar Ilaahay ka cabso, katiina ma gooyi kari haddii ba aniga quutalyoonkiina aan heloy. Ani katiina wallaahi ma gadin waay, raalli ahaa walaashay. Maya, ma yeelay. Asoo markaas lagu jiraa dooli mininka u gali katiinkiis ka soo xaday. Tiias katiinka soo xaday.
Tii ku faahfaahinaysa.
Ha, marka laba guri isku dhagan lay ku jiraan.
Ee dooligiina waa tuugay.
Akhabtee abo tuugle ma tiri Cabdul adaa soo dirtay aan malaa dooligii katiinkii aqabtee naagtii kale mininkeed tib a ku siiyo.
Tii katiinada.
Subaxdii iyadoo oo xaqoos katiinkii ku aragto.
Akuu dafta.
Alloora waxay tiri: "Duqa xaliyaas keeni hurdaa la tagtay, waa kaa qaaday agashata abo." Tiiyo katiinkii raadi hooso oo jirisi waaysi abbay katiinkii alagu arko.
Tan oo dhahayso tus markaaga.
Abo, hadid katiin ugadi weysi waryaa wax habartay ii keenti ma naagta ugeeya ka dhacay. Hadda i fur saddex leeysi doolile ka tooraya laa sanadii ku dhaw dooli Ilaahay markaad soo adeejiyo xasan.
Ar Gurigoona waa dooligaas hayo.
Cabdulla, meeqa kiilaa rabtaa aan ku siihaa dooli? Wadamada qaar waa la cunaa xataa haddii dhoofi lahay meel mara la ay mayne indha yarta waa cunaan.
Taiwan, ha, Taiwan iyo Thailand iyo Shiina.
Sisu macyaay haddii ogaanaya.
Shan iyo waraadi waa ay leeyihin.
Waa cuya, waa cuya, dooligow cuna.
Dooli indha yar waa ku dhaartaan abo. Intay uroonay dhahan mataqaana maxoga afshiina maxoga maxaa lagu dhahaa? Miyanga, miyanga.
Yaa.
Waa la hubaa abo.
Miyaanga.
Marka Dooli iyo waxaa la kaseenaa mukulaal iyo adliwaaxa iyo weydiiyey cawo kasta.
Shiina soo saameeya.
Libaaxa waa lagu warsaa.
Dooligii bangiga dhacan soo xasuusta.
Cabdulle, cawada waxaa laga rabaa sheekadii wanka.
Dhaxtalka waa.
Dhaxtaalkay ku aadan tahay.
Sidee su'aalada iga baxaan horta?
Haye.
Waa tahay su'aashani.
Ma jawaabino.
Dhaxtaalka waa fog yahay laakiin.
Ma dhawa, ma dhawa, ma maaha.
Usbaxani dhaxtalkaas sheegay.
Ama dhaxtaalkan sheegay.
Anaa kaa gadanay.
Adi soo bood ku soo bood.
Fiiri, hadda dad dhanaa meel noo fadhiyaa.
Ha, su'aalaha nagala rabaa.
Su'aal nagala sugo, su'aal naga sugo.
Waya.
Meel kuu fadhiyaane.
Su'aashani waa su'aashii saddexaad ee barnaamijka noqonaysana su'aashii labaad oo la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su'aashii koowaad oo taariikha. Dhagta fura, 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 Holwadaag.
Dhigaha, dhigaha.
Ha, waa dhagaha fura runtaa oda Cabdulle, runtaa waa. Waxaase lagu doonaa sughadhowdaan weydiinaa. Su'aasha waxa ay ku bilaabanaysaa Holwadaag. Xukuumaddii Cumaan ayaa Muqdisho duqaysay, waxaanay dadkii halkaasi deganaa lagu qasbay in ay isdhiibaan. Markaas kadib Muqdisho iyo dhammaan xeebaha Banaadir waxa ay hoos tageen maamulkii saldanadii Cumaan ee Zinzibaar. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday duqayntaas. Mar labaad, degmada Howlwadaag. Xukuumaddii Cumaan ayaa duqaysay magaalada Muqdisho, waxaana dadkii halkaasi deganaa lagu qasbay inay isdhiibaan. Markaas kadibna Muqdisho iyo dhammaan xeebaha Banaadir waxay hoos tageen maamulkii saldanadii Cumaan ee Zinzibaar. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday duqayntaas. Marka ugu dambaysa, degmada Howlwadaag. Xukuumaddii Cumaan ayaa Muqdisho duqaysay, waxaana ay dadkii halkaasi deganaa ku qasabtay inay isdhiibaan. Markaasi kadibna Muqdisho iyo dhammaan xeebaha Banaadir waxay hoos tageen maamulkii saldanadii Cumaan ee Zinzibaar. Haddaba waxaad sheegtaa sanadkii ay dhacday duqayntaas. Waxaan rajaynayaa Howlwadaag inay karteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Howlwadaag. Halow Howlwadaag. Howlwadaag, jawaabta.
Haddii aanu isku dayno annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteedu waxay noqon doontaa 1871.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ama sooyaalka ah horta halle u tartamayaasha degmada Howlwadaag jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Wadajir hadday ka faa'idaysan karaan. Halow Wadajir.
Halow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan ka warcelino insha Allah waxay noqonaysaa 1965.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir iyana su-aasha sida ka faa'iidaysiga loo siiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow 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 jawaab.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha. Waxay u dhaceysay xukuumaddii Cumaan ayaa Muqdisho duqaysay, waxaana dadka halkan deganaa lagu qasbay inay isdhiibaan. Markaas kadibna Muqdisho iyo dhammaan xeebaha Banaadir waxa ay hoos tageen maamulkii saldanadii Cumaan ee Sansibaar. Haddaba sheeg sanadkii duqeyntaasi ay dhacday ee su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan sanadkii 1828-kii, 1828.
Maskaxdaha lagu hayo.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
1828-dii Cumar Tiijar waqtigiis dhashti waay.
Way ka habowday, waa habeenkan aqal galay. Su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo la weydiinayo degmada Wadajir, waana su-aashii labaad oo taariikha. Dhegta dhagaha fura degmada Wadajir. Oda Cabdullo waa isaxay, dhegta fura anoo mar walba dhahaya arkaa. Diyaaradaha Xabashida ayaa waxa ay duqeeyeen magaalada Boorame. Hubkii ugu cuslaa oo iskool ku dhacay waxa uu dilay 37 arday. Diyaaradaha Xabashidu waxa ay sii duqeeyeen magaalooyin kale oo Hargeysa ay ka mid tahay. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday duqaymahaas. Mar labaad degmada Wadajir. Diyaaradaha Xabashida ayaa waxa ay duqeeyeen magaalada Boorame. Hubkii ugu cuslaa ee iskool ku dhacana waxa uu dilay 37 arday. Diyaaradaha Xabashidu waxa ay sii duqeeyeen magaalooyin kale oo Hargeysa ay ka mid tahay. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday duqayntaas. Marka ugu dambaysa degmada Wadajir. Diyaaradaha Xabashida ayaa waxa ay duqeeyeen magaalada Boorame. Hubkii ugu cuslaana iskool oo ku dhaca waxa uu dilay 37 arday. Diyaaradaha Xabashidu waxa ay sii duqeeyeen magaalooyin kale oo Hargeysa ay ka mid tahay. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday duqayntaasi. Waxaan rajaynayaa degmada Wadajir inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan wabax cukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii.
Wada Jir.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan jawaabtaas ka hor celinay, su-aashaas ka hor celinay, insha Allah waxay noqonaysaa 1984.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir su-aashan taariikhda ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Fariid!
Haddo.
Iyo celi, iyo celi. Fariid waa usoo naqaaya. Fariid! Faq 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 Fariid, faq faq.
Mariid. Mariid.
Kafo kafo.
Mariid.
Wada Jir laba dhibcood oo babalaaran oo xayeesi eh oo xoosan oo dheer oo gaaban oo jeesta u socoto. Waxaan nii soo saaray tugtugsi u soo socotay, tugtugta u soo socotay. Waxay u keentay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, magaciisa inkastoo aan kaseenin, aawaxa waxa aan lamadan dhibcood niigu dhiibi aawaxa.
Wada Jir.
Laba dhibcood aawaxa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo taariikha. Waxay u dhaceysay diyaaradaha xabashada waxa ay duqeeyeen magaalada Boorama, hubkii ugu cuslaa oo iskool ku dhacana waxa uu dilay 37 arday. Diyaaradaha xabashadu waxay sii duqeeyeen magaalooyin kale oo magaalada Hargeysa ka mid tahay. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday duqeyntaas ayay su-aasha ahayd. Jawaabtuna siday sheegeen tartamayaasha degmada Wadajir oo la hordhigay, sanadku markuu ahaa 1984-kii ayay ahayd.
Su-aal akhrinaysa maxaa ku qosli adag?
Aaja, waxaan ku qosla mataqaanaa su-aasha sheegisteed markaan bilaabo suldaan keligiis le shaah cabaay maxaa?
Marka kale sadaaqo ay joogaan.
Fasaxa u qaato.
Cumar. Cumar.
Cumar.
Maxaa ku daara?
Maxaa ku daara?
Fikiro sidee?
Fikiro sidee?
Ma eeko ma isku
Samaacad ma ii tahay?
Samaacad ma ii tahay?
Tahay?
Samaacad ma ii tahay?
Fikir maa ka sugaya.
Eeko ku noqda miya?
808 aroos.
Cunugiis awow.
Cunugiis awow, awow. Acuudu billaahi min
Hay wadahe.
Haye wadahe.
Wadahe.
Ee wadahe.
Su'aal ma wada?
Awaraman mi?
Awaraman mi?
Juuqow dhehna iyo wad sheekada.
Juuqda makuu dhahay walaa.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad oo noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su-aashii koowaad oo fisikisa. Helicopter taagan joog dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa walax laga soo riday. Haddaba sheeg aminta walaxda dhulka ku gaari karto, u qaado ga inay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Mar labaad, degmada Howlwadaag: helikobter taagan joogga dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa walax laga soo riday. Haddaba sheeg aminta walaxda dhulka ku gaari karto, u qaado ga in ay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Ugu dambayntii, Holwadaag: helikobter taagan joog dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa walax laga soo riday. Haddaba sheeg aminta walaxdu dhulka ku gaari karto, u qaado ga inay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynayaa Holwadaag inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Howlwadaag.
Idaacadda Kulmiye, bismillah.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteedu insha Allah waxay noqon doontaa 3 second.
Ama 3 second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Howlwadaag su-aashan fiisigiska ah la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hadda bariidka meel dhig. Qoryaa yaad leedahay? Aryaa.
Yaad leedahay?
Aryaa, aryaa, joog. Qoryaa fagfag iyo fanyac fanyac ma rabeen, joog.
Wallahi adiga soo cabsada, waa cabsada.
Balaaya kugu kor fiririglaysa naga Howlwadaag. Ha haddo ha kuu diiday, kuumaba diidane. Waa saad u dhahda hala koole dheh, ha kula jirta dheh. Hahey, lama dhibcood oo sharfan oo shuutaysan oo dhibcaysan oo nuucay u egyihiin indhardaraantar aad ka qaadaysiin. Waxaan idinkugu soo dhiibay Banaadir soombaskooda sagaalaad dingeley rindhim adhow xurgufka siista Banaadir soon baskooda.
Number?
Nambar 9 aan idin soo saara dhengeley dungurubgub.
Howlwadaag laba dhibcood.
Baska dugsiga Banaadir soo number hee?
9.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha fisigis bay ahayd, waxay u dhacaysay: helikobter taagan joog dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa walax laga soo riday. Haddaba sheeg aminta walaxdu dhulku ku gaari karto, u qaado ga ama g inay la mid tahay 10 mitir bar second laba jibaaran. Jawaabtu waa siday sheegeen tartamayaasha degmada Howlwadaagoo la weydiiyey, waa 3 ilbiriqsi ama 3 second.
Waa tahay, su-aashana waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii saddexaad ee la weydiinayo degmada Wadajir. Dhagaha fura, Wadajir. Helikobter taagan joog dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa walax laga soo riday. Soo saar kaynaan dhammaadka walaxda, u qaado ga in ay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Mar labaad, degmada Wadajir: helikobter taagan joog dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa laga soo riday, ayaa walax laga soo riday. Soo saar kaynaan dhammaadka walaxda, u qaado ga in ay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Ugu dambayntii, degmada Wadajir: helikobter taagan joog dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa walax laga soo riday. Soo saar kaynaan dhammaadka walaxda, u qaado ga inay la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Waxaan rajaynayaa degmada Wadajir inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manabani wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Wadajir.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, haddii aan su-aashaas ka warcelino, insha Allah waxay noqonaysaa 30 meter per second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir su-aashan fiisigiska hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid! Friid! Shib iga dheh, Cabdulla, shib iga dheh, waa kacsanaya, shib iga dheh.
Adaa degi.
Fariid! Ho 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 ho. Wada jire laba dhibcood. Waxaan nii dhigaa oon niigu dhiibaa.
Noogu dhiibe.
Oon niigu duugaa.
Noogu duuge.
Oo niigu sugaaya.
Sugaaya.
Waa hee.
Hee.
Gobolka Banaadir fiisha gubeerno dhexdeeda bactulug ka qaata.
Wadajir
laba dhibcood, gobolka Banaadir.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu su-aal kaloo fiisigiisa ahayd, waxayna u dhaceysay helikobter taagan joog dhulka ka sarreeya 45 mitir ayaa walax laga soo riday. Soo saarkeena dhammaadka walaxda u qaado g ama ga ayna la mid tahay 10 mitir ber second laba jibaaran. Jawaabtuna waa sida sheegeen tartamayaasha Wadajir oo la weydiiyey, waa 30 mitir ber second ama 30 mitir ilbiriqsigiiba.
Waay. Halo, oda Cabdulle.
Maya, maya, ajaksaa ka horey, Cumar.
Cumar tiijar.
Aan le maligu wada.
May, su-aal culusaa soo dhacdo.
Hay kem.
Dhegeysta wuxuu soo yidhi: waxaa haayaa libaax rabaayada oo lagu shaqaysan karo.
Ha. Cabdulla libaaxyada ka
Hataa dhamaysta suge, aan dhamaysta suge. Waxaa hayaa, uu yidhi, libaax rabaayada oo lagu ganacsan karo Ajakis Xamarweyne, meel aan ooga soo raadiyo aan ku ganacsanno, lacag badan aan ka tabcayna.
Kun shilling ma la helaayo. Ama dhan buuq waay libaax agtiis ma imaanayaan. 1000 shilling ma la helaayo, 1000 shilling usheeg.
Ajakis aawo.
Ana khasaarinin.
Su'aalaa timid.
Haye.
Waxaa la yidhi, ma ogtahay, sida Banaadir Zomba noo soo qoraan habeen walba gabaygan waxaa tiri abwaan hebel, suugaantan waxaa sime abwaan soo maqlin.
Ha.
Waxaa lagaa rabaa maadaama adile lagaa soo xigtay.
Ha.
Abkay dad nool dilow dooli maasudaaha.
Horta toos. Horta
Dooli dilow hormar.
Sug adiga.
Dooli dilo dad nool ma sudaa.
Waa kaa. Waxaa lagaa rabaa abwaankii tiri.
Horta murtiyaa ku jirto.
Haye.
Markee dooli diloogiisa dhib waayo Cumar.
Haye.
Jig gow dig intaas ka baxa jig jig lamadaa.
Waa fudud yahay.
Jig dariishdaas kula jig. Marka nin dooli dili oo saas u dhib badan.
Oo yar weliba.
Oo yariis eh. Nin weyn oo nool oo xay Udaaha oo taagan.
Oo taagan. Maya.
Waa shiixoona le Waxaana aad tiriyey Duqa.
Aa, u sheeg. Kabaga. Duqa.
Duq oo macnaha duqooda heer Xamar ka mid eh oo caan eh la dhahaayo aw Muuda Cali.
Ninba baaxade.
Maruudiyo Muuda Cali maanyada mooyaa ku jira. Maruudiyo Muuda Cali maanyada mooyaa ku jira.
Dooliyaa la dilaa, maroodiyaa la
Haye, waxaa lagaa rabaa.
Maroodi marodaha doob.
Waxaa lagaa rabaa.
Meeshaan waxay iga yimaadeen.
Waxaa la raacinaa.
Waa diida anugu.
Waxaa kaloo jirto aamanu alifaa ku laaban laba iyaaka dhexdooda nacbudigaa ku jirto, waxsana lagaa rabaa.
Canjeera si u kala koraysaa loo cunaa.
Rooti khiyaarkiisa.
Ah, waxaa xaarti Waaye.
Ajakiisa waxaa loo yeela. Aja isugu horta waxaa ii soo baxee murudiyo ma maxay igu celi meesha heestaas maxay?
Maroodiyo Muuda Cali maanyada mooyaa ku jira.
Maxaa laga wadaa? Fasir marka.
Bismillah, baaq waay, baaq abo. Baaq waayaan ku eray.
Macnaha maayada mooya ku jira hiriya gadoomi raba miya?
Haa, ama markii oo xaafadda door soo gala camal ah, hadda waxaa loo bedelay maanyada mooyaa ku jiraa leedahaa bas.
Dadaa oo maaragtay.
Magasaade.
Hadda waa ka
Tartiib la is aruuriyaa, dheg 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 dheg, kii waxaa la is arkaa soo keligii socda, dad dhan ma arkaayo, waa la isku baaqi tuugaasoo gali iyo ee saan waay maanyada mooyaa ku jiraa la is dhahaa camal.
Ninba baaxada moos baa
Ama dhan dibid waaye, 6 sac maalinima dibid lagaaga dhigaa.
Lagaaga leexnaa.
Ha baaqayna.
Laakiin hadda kabacdi haddii mooye la maqlo inay baaqtaa waa la ogyahay.
Waa bedeleynaa.
Waad bedeshay.
Waa bedeleynaa.
Taas waa ogaan, waa fashila.
Hada Cabdulla
Wajaha ku jabso.
Ninba baaxade moos ma usudaha camal waay.
Waka.
Yaa.
Ninba baaxade moos ma usudaha.
Liimadana calool xanuunti waa ku faasaha, liimadana calool xanuunti waa ku faasaha.
Ar kuwaas war maa nagama dhaafin.
Bismillaahi, warba kan lehe liima dhanaan nin calool xanuunti adiga haddii caloosha lagaa qabta takhtara uroore waraaqada goose $15 lagaa qaada.
Dhibaa
Takhtarkaa ugalee macnaha jeebkaaga takhtar maka naxaayo, xaashaas kuu soo buuxiyaa, maxaa la joogaa sharoobale lagu qoraa.
Sharoobadii xalaa qorta camal.
Calool xanuunti waa ku faa 1000 shilin lay joogtaa abo.
Midka daraysaa jirta adiga mid hadday kuugu roonaato aniga iyo dadadka kale ila midka waa ku jiranaaba.
Ha. Ee calooshiina waa ka kantahay idinka.
Aa, kuugu jira.
Waxaa cuntiin maxaa la Lax jabsatiya cuntiin.
Aa cunaa.
Wan jabsada.
Wan jabsadi miyaa?
Adiguba dooli jabsadaad Dooli jabsadaad cuntaa, maroodi jabsada ha ku dile.
Wan jabsadiya cuntiin idinka. Calooshiina ka kan waaye. Liima dhanaan nin calool xanuunti waa ku faasahaa. Waa baroobay walaahi.
Libaaxi saaxiibkaa yahay aawo.
Ya Allah, kuna libaax.
ninkan warkiisaa bata.
Hadda Ajakis waa u weysa boos ganacsi moo libaax isarbaayada.
Allah heyka Allah yarxamaroona libaax ma fiirsadaan.
Ay, har hore.
Maxaa kee cawaday kusoo baabaa?
Aad baad mahadsantihiin.
Hadda ka hor malala keena markiina waa fakt u sheeg horta.
Alcawa ha wallahi alcawa soo faktiye Cumar liwaax laa ilaaha.
Marwaas la orod ku maradhe.
Iridda iyadoo xiran famil walba guriga ay degan yihiin iriday sii celiyaayeen mana jiifan cawadaas isoo riixi isoo riixi abaayo.
Adiga laakiin albaabka
Masaajidka marwaasas waxaas ku mari xuf xuf maya ilbaabkaas mari xuf Wixii duqoo ku jireen masaajidka jaamacadda waxaa laiskugu tagay meesha u bada oo imaamka joogsanaya.
Mixraab.
Cawadaas masaajidka xataa waa laisku dhexaaya. Aabbahay qawadka iga durug, iga siko, madaxa le ugu jiraa gabacdi kulli banaanka dawadood banaanka. Libaaxii waa fiiri isla iska baxay meesha Baytullaahi waa ciyaar maaha, waa laga leexiy abo.
Waa laga leexiy.
Mee cawadaas libaax waa dharki lahay.
Adiga laakiin albaabka kuma jirin.
Aniga ilmaha celiyaayeen, ilmaha gadaashoodaan jiray, ilmahan sii celiyaayeen. Haddii lasoo gala ka ugu dambaysin kula libaax ilma arki
Oo ilmihii aad dhashay baa inta iska hormarisay. Adiga gadaal ka martay.
Aniga ninkii shaqeeyay miyo uroray.
Cunugkaaga ma libax inta aragto qaata iska dhaafaysaa?
May, aan gadaal ma jiriyo, cara soo gala wayno. Anna hormara jini ma qabtaa. Aniga haddii isla dhiso ilmo maxmiga celi karaan, laakiin iyaga markii isqabsada waa ka celi karaa. Gadaalaan joogaa marka.
Qof ugu dambeeya noqday.
Feera iduun fer.
Carle soo gal waa.
Libaaxa fir ku celin miya?
Ajax dacwa timid. Labadii dhibcood fiisha gufeernkiisa la isku haystaa.
Yaa u
Sabab?
Waxaa la yidhi meesha waxaa joogo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Kee u dhiibtay marka?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aan u dhiibay.
Duqane?
Duqa magaalada.
Duqa xanaaq oo qabaa maha marka?
Duqa.
Haa.
Usle mayno saaxiib. Taa bilaal oo dhiibi abo.
Aad saa isku labada.
Aad baad umahadsantiin, waa idinku soo laaban doonaa. Su-aashana waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii afraad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su-aal taariikha. Dhagaha fura, Howlwadaag. Ciidamo ay wateen wadaadadii jihaadka ku baaqay ee Shariif Cabdi Raxmaan, waa Shariif Cabdiraxmaan iyo Shariif Ibraahim, ayaa waxa ay qabsadeen magaalada Baraawe, waxa ayna dadkii magaalada deganaa ku qasbeen in ay diinta Islaamka si fiican ugu dhaqmaan, kadibna kusii fiday magaalooyin kale. Haddaba sheeg sanadkii ay qabsadeen magaalada Baraawe. Mar labaad, degmada Howlwadaag. Ciidamo ay wateen wadaadadii jihaadka ku baaqay ee Shariif Cabdiraxmaan iyo Shariif Ibraahim ayaa waxa ay qabsadeen magaalada Baraawe, waxaanay dadkii magaalada deganaa ku qasbeen inay diinta Islaamka si fiican ugu dhaqmaan, kadibna ku sii fiday magaalooyin kale. Haddaba sheeg sanadkii ay qabsadeen magaalada Baraawe. Ugu dambayntii, degmada Howlwadaag. Ciidamo ay wateen wadaadadii jihaadka ku baaqay ee Shariif Cabdiraxmaan iyo Shariif Ibraahim ayaa waxa ay qabsadeen magaalada Baraawe, waxaana ay dadkii magaalada deganaa ku qasbeen inay diinta Islaamka si fiican ugu dhaqmaan, kadibna kusii fiday magaalooyin kale. Haddaba sheeg sanadkii ay qabsadeen magaalada Baraawe. Waxaan rajaynayaa Howlwadaag inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Howlwadaag, halow Howlwadaag.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Haye Howlwadaag, Howlwadaag.
Su-aashaas halow.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa 1920.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Wada Jir. Halow Wada Jir.
Halow Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celino su-aashaas waxay noqonaysaa insha Allah 1548.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir si ka faa'iidaysi ayay hortaallaa su-aashan, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Su'aalaha kulkululka
Weynaye Kulmiya oo jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow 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 jawaab.
Su-aasha su-aal taariikh ama sooyaal ahayd waxay u dhaceysay ciidamo ay wateen wadaadadii jihaadka ku baaqay ee Shariif Cabdiraxmaan iyo Shariif Ibraahim ayaa waxay qabsadeen magaalada Baraawe, waxaana dadkii magaalada deganaa ku qasbeen inay diinta Islaamka si fiican ugu dhaqmaan. Kadibna waxay u sii fideen magaalooyin kale. Haddaba sheeg sanadkii ay qabsadeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeye wuxuu ahaa sanadkaas 1840-kii. Waa 1840-kii.
Haddaan sheegna, xaggee leeda ka rabaa adinkun inaad dhigtaan?
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii afraad ee la weydiin doono degmada Wadajir. Dhagaha fura. Suldaan Yuusuf Maxamed oo watay ciidamo tiradoodu gaarayso ilaa 40,000 oo ciidana ayaa ka ambabaxay Afgooye si ay ugu duulaan culimmada cusub ee ka soo caan baxday magaalada Baraawe. Cafwan, waa magaalada Baardheere. Waxaana dhex maray dagaal culus oo looga guulaystay culimmadii cusbayd, laguna dilay dad badan oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyeyaashii dagaalka ee culimmadaas, Shariif Cabdiraxmaan iyo Shariif Ibraahim. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Mar labaad, degmada Wadajir. Suldaan Yuusuf Maxamed oo watay ciidamo tiradoodu gaarayso ilaa 40,000 oo ciidana ayaa ka ambabaxay Afgooye si ay ugu duulaan culimmada cusub ee ka soo caan baxday magaalada Baardheere. Waxaana dhex maray dagaal culus oo looga guulaystay culimmadii cusbayd, laguna dilay dad badan oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaashii dagaalka ee culimmadaas, Shariif Cabdiraxmaan iyo Shariif Ibraahim. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Marka ugu dambaysa, degmada Wadajir. Suldaan Yuusuf Maxamed oo watay ciidamo tiradoodu gaarayso ilaa 40,000 oo ciidan ayaa waxay ka ambabaxeen Afgooye si ay ugu duulaan culimada cusub ee kasoo caan baxday magaalada Baardheere. Waxaana dhex maray dagaal culus oo looga guulaystay culimmadii cusbayd, laguna dilay dad badan oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaashii dagaalka ee culimmadaas, Shariif Cabdiraxmaan iyo weliba Shariif Ibraahim. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkaas. Waxaan rajaynayaa Wadajir inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Wadajir.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celino su-aashaas, insha Allah waxay noqonaysaa 1840-ki.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadday ka faa'iidaysan karaan Howlwadaag. Halow, Howlwadaag. Howlwadaag laguma maqla. Halow.
Haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu waxay noqon doontaa 1943-dii.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Howlwadaag si ka faa'iidaysi ay su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma aha.
Su'aalaha
Kolkololka sii
naye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weyn.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale oo taariikh ah. Waxay u dhaceysay Suldaan Yuusuf Maxamed oo watay ciidamo tiradooda gaarayso ilaa 40,000 oo ciidan ah ayaa ka ambabaxay Afgooye si ay ugu duulaan culimmadii cusub, culimmada cusub ee ka soo caanbaxday magaalada Baardheere. Waxaana dhex maray dagaal culus oo looga guulaystay culimmadii cusbeed, laguna dilay dad badan oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaashii dagaalka ee culimmadaas sida Shariif Cabdiraxmaan iyo Shariif Ibraahim. Haddaba sheeg sanadka uu dhacay dagaalkaas iyo su-aashu ahayd. Jawaabtuna waxa weeyaan wuxuu dhacay dagaalkaas 1843-dii, 1843-kii. Ree Wadajir aad ay usoo dhaweeyeen, 1900 dheen. Marka 1800.
Hal sanay ku dareen.
1943-dii waa markii Ajakis uu socodka bartay.
Markii iskoolka liigeeyayo.
Markii iskoolka lagu geenaya.
Iskoolka markii liigeeyayo.
Markaad ka soo baxdeen.
Macalin director hal qof lees ahay, macalinka hal qof lees ahay, fiisha directorka hal, iskoolka hal qof baa joogaa bas.
Baydhabo ma?
Macalin Baydhabo ahay, macalin Baydhabo.
Tirada lafteeda khaldaysaane.
1800 ma?
Tirada lafteeda khaldaysaane, qarni weeyaan dhaniyo. Qarni baa jirtay.
Ya.
Qarni waa ka badan taha, laba qarni waa.
Shanaan jirnaa haddii rabnaa.
Laba qarni.
Sana maa la isku xisaab waaya os.
Waaya, Cabdullahi Maxamed Cali Suldaan.
Maya, Yaxya iska le horta.
Yaxya maa iska leh? Aan siina Yaxya, Yaxya.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Waayahay, goordhow su'aalihii dhextaalka ahayd ee tii gaar ahaan dadweynaha, su-aashii dhextaalka ahayd ee dadweynaha ayaa goordhow aan idiin soo dayn doonaa. Banaadir Zone abaalmarinta uu ku bixinayay. Dabcan natiijadii ayaa markaa lagu dhawaaqi doonaa. Waa tii hore hadda horodhaca kambiyada.
Sheekadii wanka waa soo socotaa.
Sheekada wanka waa soo socotaa. Marka wanka intaanan aadin ka hor oo su-aasha aanan bilaabin ayaan jeclaa bal horta halka la kala marayo dhibcaha inaad sheegto.
Sidii caadigeeda Cumarow, habeenadan dadku waa isku wada afur. Marka
sidii labada habeenoo hadda in dhaaftoo kale.
Hal suuqa laga adeego wayaabo.
Laakiin saxuurta lagu kala duwan yahay, no?
Saxuurtaa lagu kala
Qaarna kalooriina cunaan, qaarna soor, qaarna baasti iyo bariis.
Kaas. Qaarna canjeero.
Waa tahay, Wadajir iyo waxaa tartamaya caawa Holwadaag. Min afar su-aal ayaa la weydiiyey. Haddii aan ku hormaro degmada Howlwadaag oo su-aalaha lagu bilaabay, afar su-aal ayaa la weydiiyey. Afarteedii laba su-aal ayay ka jawaabtay, labana way ka jawaab weysay, wax ka faa'iidaysaana ma helin. Sidaa daraaddeed waxay leedahay afar buundo. Degmada Wadajir afar su-aal ayaa la weydiiyey, laba su-aal ayay garatay, labana way garan weyday. Sidaa daraaddeed ina afar su-aal afar buundo ayay leedahay, wax ka faa'iidaysaa ma helin. Marka qaybtan waxaan ku kala fadhiisan doonaa labada degmo min afara oo afar iyo afar kala haysta. Marka la babardhiga labada degmo, waxaa ka badan dhibcaha ay aruursadeen tartamayaasha Raadiyo Kulmiya, Jakis iyo Cabdulle, oo sideed dhibcood kusoo
ayagaa sideed
Anagaa ka badan.
laabatay.
Sideedaan leenahay.
Sideeda leedahay.
May qowdha ma joogin, kaamid war bedel ku maqnaay.
Ha, anigu markaa bedel.
Qodhaa waa soo alimento, waa soo alimentay hayno.
Haddaa timidniya.
Waaya, warka yaan noogala darina. Su-aashii dhaa waxaan rabnaa marka Banaadir Zone abaalmarinta la socotay dadweynaha xaggooda ahayd.
Sax waay.
Cumar, waa mahadsan tahay. Waa 5 saac iyo 18 daqiiqo. Su-aasha haddii aan bilaabo, Yaziid bin Cabdilmalik waxa uu ka mid ahaa khilaafadii Yaziid bin Cabdilmalik waxa uu ka mid ahaa khilaafadii Umawiyiinta. Waxa uu hayay 101 hijriyada ilaa 105 hijriyada. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii uu qabanayay khilaafadaas. Mar kale aan ku celiyo: Yaziid bin Cabdilmalik waxa uu ka mid ahaa khilaafadii Umawiyiinta. Waxa uu hayay xilka 101 hijriyada ilaa 105 hijriyada. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii uu khilaafadaasi qabanayay. Marka ugu dambeysa ee saddexaad, Yaziid bin Cabdilmalik waxa uu ka mid ahaa khilaafadii Umawiyiinta, xilkana hayay 101 hijriye ilaa 105 hijriyada. Haddaba sheeg imise jir ayuu ahaa markii khilaafadaasi uu qabanayay, Cumar.
Fariinta kaaban oo lagu soo diri karaa 424. Waxaa dhinaca kale xusid mudan in su-aashani ay ka mid ahay su-aalihii hore u baxay. Sida hadda uu u dhahaa Cabdilmaalik
Iyo Cabdilmaliik.
Ayaad noo
Anna sidaasaan u dhaha, waa xasuustaaba.
Isku afuraya.
Isku
Isku afura aheedeen adiga Suldaan.
Waayahay. Cali Cabdullan siin doonaa horta, laakiin waxaa ka horeysa hal su'aal.
Cumar waa aarsi hooya.
Hal su-aalaa ka horeysa oo dhegeystanu soo weydiiyey. Lacalla aad jakiso, waxaa la yidhi gabaraa jeceshahay.
Aniga?
Oo aad u jeceshahay.
Mase Agafin iidaa ku jecel leedahay.
Maba ka maarantidba. Maya, hadda adaaba jecel, waa isjeceshiinba.
Fariid.
Waxay ku tiri libaax sankiisa hal tilna iiga soo goo.
Saabka alaga dhabadhe, saabka alaga arageeya dhigooya taas. Macnaha mukuleel maa libaaxay u boodi mayno.
Ah, hal libaax sankiisa la tiri hal tilna.
Hadda ka horaa barwaayad ku keeni biya.
Haye.
Wallaahi.
Maxay ku leedahay?
Marshaalla allah yaraxma walaashiisa waa jeclaheena ama hore jeceelaa la suubiyaa.
Waa jeceshiin.
Haa, waa laisku kuuraa. Waxa kabacdi waxay leedahay ninkan haddii aniga nin geesi aan rabaa. Waxaan leeyahay aniga wax marweyn dhan markiin maraay waa liga cabsadaa, shubaakayaalka waa la xirxirtaa, khataro waa soo socdaa alidhahaa, Xamarweyn dhan khataro waa liga kasaa.
Yeelaan geeska.
Maxaa rabtaa? Waxaa rabtidaan kuu sameeyaa. Asoo booday akuu tiraa libaax madaxiisaan rabaa. Hinga i qabatay marka aniga hingo birli 9 galaas biyo waa liisiiyey. Marka Marshaal inaas iga yaabay, Ilaahay u raxmade, waa xataa waa riwaayadda oon run ugu qosliisay. Marshaal runaas u qosli, xabadkiisaan ku jiifaa. Maxay tiri libaaxa Marshaal waa iska gedi kala dhigta keen. Naag waxaa siri beenaa lagu keenaa, runna waa lagu dhaqaa, haale iska dheh. Anoo naxsanaan haa dhahay. Marka arooskii sidii isku dhacay ade libaax le meeshii laga filaya cawadii tuug ay soo gala hadda waay waa cawadii arooska kow an ahay. Naagtii aan isha kafarta adaab soo balmisi aan tuugan.
Adaaba keenay.
Adaaba keentib. Marka sheekadan waa dhacday abo. Marka naag libaax kuu dirti, Ilaahay iyo rasuulka ma ku rabto, ha isku haleenin abo. Karoor karoor.
Aadi Cabdi Maxamed.
Cabdulle, Cabdulle, Cabdulle.
Sheekadii wanka iyo maamadii hurdootay la iska rabaa.
Maamadii hurdootay iyo sheekadii wanka.
Qurxi qurxi, laxan u yeel.
Laxan qaba maayo, laxan ma qabaayo.
Miro saar miro.
Mirana la saari maayo, say tahaa loo sheegaa.
Fariid.
Waxaa jiri jirta amba dhacday maraan fogeyn, dadku goor horey u qabaan. Islaana waxay samaysahaysay falag ama xirig ay samaysayso, waxayna fadhiday deb shidan oo holcaa goonkiis, waana baadiyo mu.
Dab maa goon qabaa?
Geeskiisa.
Geeskiis miya ahaa?
Aa.
Fariid.
Waxaa jira marka wan aan sidaasna u weynan badnayn, haddana aan yarayn, oo kobac ah, kobac oo ilmuhu hirti bareen, ilmaha cayaarsan.
Heestaa la bari.
Aa, gacmaha shac waa soo booda jug.
Jig, ah.
Oo wixii nuucsadaba marka waa ku booda isagu, haa.
Yuhayada.
Bes waxa u arka wanka asoo socda, duqdisay u wadatay falagti iyo oy u waday debkina oo u shidnaayo oo holici iyo kor u soo baxeen, aa hurda qabata.
Islaantii.
Aa, madaxay hal mar saan tiri, wanku inta camalow maraaye waa joogsadaa, soo yiri war ilama cayaari jirina islaantaan maxay ka wadaa cawada, maxay ka wadaa? Waa iska daaqay, wuxuu tiri malaha adaa mooday ciduba kuma soo socoto. Haddana mar kaley siisa
Waa hindhifti haa.
Waa hurdoota.
Inta haa ay madaxay waa gorosta saanti ay tiriyow dhegaha bakaarsiiye, saana gadaal gadaalna waa u socda. Soo yiri war duqdaan cawada wadaa wadee maxay aniga iila cayaare, ma idaa ila cayaari karta? Gadaal gadaaloo u baxa, soo yiri war amaysan ahaynoo amaad adigu siran tahay ood u malaysaa inay wax ku tiri sii dhahaya. Haddana goros ay bilowda, kab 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 kab, wanki kab qad halkaas dhegta korkeeda gow uga siiyey. Inta duqda biday oo dabka kor qaaday oo ka xagga ku dhacday ay kooma gashay.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Wanka mar kale uu sugaayo soo u taagnaay, soo u taagnaa, saaba madaxu xanuuna wanka naftiisa, duqdu ma madaxa yaree. Gadaalow isaga baxay, waa aragay duqdu inay dhacsan tahay, meeshiyow daaqma ka bilaabo.
Shaqadiis ma
Kadibaa dad yimid. Allah ida waaba taqaan haddii la cunaa xataa ma hadlaan.
Shaqadiis
Hadduu ku dilana wax ku dila iskama dhigo, wariirigaa lamida.
Magan
Meeshiyow inta soo joogsadeena la array, duqda yaa dila? Waa iska fiirsa, war duqda yaa dila? Waa iska daya.
Anaa dili ma dhowey may hoose.
Ma dhahaayo, waaba moogahay camalow ka wadaa, idinku meela cayaari karteen camal.
Baraaw.
Waagu markoo beryaa la gartayna cid kaloo imaana fariiqtimihiisa la arko.
Saantiisaa la arkay.
Bil ay kooma ku jirto.
Amaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa wankaas inuu adiga taas kaa hertiyo.
May afka Allah aku naqal aan wan meeshiis jooga ma joogsoy.
Inuu kugu dhifto.
Adaa lix wan cawadina jiifataa iska jir.
Ajakis hadday dhacdo in wan aad is aragtaan oo meel isla joogtaan, ha isku hurdoolo, saas leh isku dhihin bas.
Iska fiiri.
Caadi iska sii, caadi iska sii.
Saan baad diidaado su'aala mayno.
Jeestayn xataa haddaad jeestayn maad.
Inaa la ciyaaro.
Ayaa hertiyaa diyaarka ah.
Horta wan meel aad jooga alla joojiyo ani wallaahi billahi wan hadan xooga ku jira duqda asay ku dhimanin ba alxamdulillah wallahi. Bismillah.
Bil ka bacdii soo miirsa.
Waayahay, Cabdullaahi, waxaan u malaynayaa su'aalaha in lagu bilaabi doono degmada Wadajir.
Wana irti mana war hayo.
Warka ma aad ku hertiyey?
Waa ku riyoonayno.
Riya ku jirtay.
Suldaan usna wax walba waa masiira.
Ka cawdu billahi.
Wana ku hirtii ma saan u fadhi leh duqda waa buubtii.
Waayahay, waxaan u malaynayaa degmada Wadajir haddaan qaldanayn, Cabdullaahi.
Cumar, waa mahadsan tahay. Degmada Wadajir ayaa lagu bilaabi doonaa qaybtan dambe su'aalaha.
Waaya, intaanan marka ku bilaaban aan hubiy inay khadka ku jiraan. Waxaana labada degmo ka codsanayaa taleefanada markii looga yeeray degmo waliba inay macnaha deg deg uga jawaabto. Degmada Howlwadaag ayaan marka hore u yeerayaa. Halaa Howlwadaag.
Halo.
Cafwan, waxaan idinkaga digayaa inaadan yacni ka daahin marka laydin yeero. Fadlan Howlwadaag ilaaliya. Waana maqlaysaan soo maaha?
Aad iyo aad, si fiican.
Annagana waa idin maqalnaa. Degmada kale ayaan u yeeraa ee la tartamaysa, Wadajir. Halo Wadajir.
Halo Radio Kulmiye.
Waa mahadsantihin, waana maqlaysaan soo maaha?
Si fiican.
Aad baad u mahadsantihin. Su-aashani waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Wadajir, waana su-aashii koowaad oo suugaana. Dhagaha fura degmada Wadajir. Sheeg abwaanka tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraanee ah: aboodigu ma lalo garab hadduu iin ku leeyahaye, orod uma hollado ooglihii adhaxda beelaaye, ma aarsado il iyo oof ninkii iima kaga taalle. Mar labaad degmada Wadajir. Sheeg abwaanka tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan: aboodigu ma lalo garab hadduu iin ku leeyahaye, orod uma hollado ooglihii adhaxda beelaaye, ma aarsada il iyo oof ninkii iima kaga taalle. Marka ugu dambaysa degmada Wadajir. Sheeg abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraanaya: aboodiga ma lalo garab hadduu iin ku leeyahaye, orod uma hollado ooglihii adhaxda beelaaye, ma aarsada il iyo oof ninkii iima kaga taalle. Waxaan rajaynayaa degmada Wadajir inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Wadajir.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah. Haddii aan su-aashaas ka warcelin insha Allah waxay noqonaysaa waxaa tiriyey Raaga Waas.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Wadajir, laba dhibcood.
Hadda laba dhibcood.
Laba dhibcood oo waaweyn oo babalaaran oo dheerdheer oo ku kuusan oo qoodhan u eg. Qoodhan aan idinkugu dhiibiyey. Hay, intee u dhigay qoodhan?
Dee xaafadda laydhkan u dhigay anigu.
Xaafadda leedhkan.
Ayaad laba dhibcood oo kuuskuusan aad ka qaadanaysaa.
Leyrka cagaarka gaduudka.
Korontada.
Korontada si korontada waaye Wadajir. Leerka haddii maqashiin korontada waaye.
Wadajir,
laba dhibcood leerka.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal suugaana, waxay u dhaceysay: sheeg abwaanka tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan. Aboodigu ma lalo garab hadduu iin ku leeyahaye, orod uma hollado oogihii adhaxda beelaaye, ma aarsado il iyo oof ninkii iimi kaga taale. Allahu naxariistay abwaan Raage Ugaas ayaa tiriyey, waana siday sheegeen tartamayaasha ee degmada Wadajir oo la hordhigay.
Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinayo degmada Howlwadaag, waana su-aashii labaad oo suugaana. Sheeg abwaankii tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan. Dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro, intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Mar labaad, degmada Howlwadaag, sheeg abwaankii tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan. Dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro, intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon degniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Marka ugu dambaysa, degmada Howlwadaag, sheeg abwaankii tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan. Dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro, intii yoon dawaarka u rogoon xeeladda u daadsho, isagoon degniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Holwadaag, waad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Ow, degmada Howlwadaag.
Halo Kulmiye.
Jawaabta Howlwadaag.
Bismillaah, alxamdulilah, alshukru lilah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, haddii aynu isku dayno su-aasha jawaabteeda, insha Allahu baari, waxay noqon doontaa Ugaas Nuur.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Howlwadaag su-aashan suugaanta ay hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Howlwadaag.
Ahado.
Xaajido.
Ahado.
Xaajido.
Lama dhibcood Howlwadaag.
Faq, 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 faq.
Lama aad la faafa'aysaa furuq.
Furuq fuq.
Fajaha ku Aryaa.
faq. Ah.
Joog.
Afaqay faq faraq.
Aryaa, xaad dhoowaysa.
Fiq fiq faraq.
Howlwadaag.
Faq faq.
Lama dhibcood.
Ahado.
Ahado, waa sidaad u dhahdeen, lama dhibcood oo sharfan oo qurqurux badan oo wanaagsan. Horta haydinla taallo haalaa koole haydinla jirto. Intaad ka jaraysid ma taqaanin oo u qabino inaa agtiina dhigaayo. Raadiyo Asal oo ku yaala Jawhar andingelja siiyey asaa maha geeyaha idina ka soo qaata, mahay taallaa ka soo qaada, amba dayuurad raac, amba lugay, amba baabuur kale qaata.
Howlwadaag, laba dhibcood, Radio Asal.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kale suugaana, waxay u dhacaysay: sheeg abwaanka tiriye tuducyada soo socda gabaga ay ku jiraan. Dabinkan u dhigay maalintuu degalka soo saaro, intii yoon dawaarka u rogoon xeelad u daadsho, isagoon degnin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Ilaa u naxariistay abwaan Ugaas Nuur Ugaas Rooble ayaa gabagaas
Gow kaga dayaansiiya.
Ziqabac qabac.
Bayey iska ilaali.
Bilaahi khayr ma.
Cumarow, sida aniga iyo adiga iyo Burhaan aan Ajakis su-aalaha ugu boobsiinayno, dhegaystayaashana Ajakis lay soo sheegayaanbo.
Idinka igu diroosiin wada idinka.
Dhegaysta ku sugan magaalada Jowhar oo tartanka dhegaysanaya wuxuu yidhi: Ajakis waxaan weydiinaa, koow, weligiis Jowhar ma yimid? Labo, xiintooyda ma ku dabaalay?
Xintooy ma kasaaya miya?
Aniga Johor waa mari, laakiin maku deganin. Dawaal haddii la dhahana webiga intiis yaxaas ku jiro, ani alla eegka alla ma buu soo socda.
Oo kaala baddaba soo kuma jiro yaxaas?
Yaxaaska badda waa shiixa.
Xeebaha
Waa isleedi macnaha.
Haa, waa shiixa.
Waa isleedi miya?
Haya.
Waa istaqaani.
May misleni gadaalaas jira. Haddana badda waxay ku roon tahay yaxaas haddii iskugu soo socda waa fiiriye, waa kasoo roorey. Webiga mugdi waay abo, fanuus ma daare, adoo isku kor jooga le arkay kaabaha.
Qowdhan weydiin ku dabaashan kale.
Yaxaaskaasi ilka miyaanu lahayn kan badda ku jira?
Ilka waa leeyahay, adaaskaa ilka way weyn yahay wallahi.
Qabyaaladu.
Ee waxaas ku fiican yahay waa la arkaa markiis kugu soo socdaa la arkaa. Badda iftiin waaye badda.
Biyaha.
Waaba
Badda maalin waaye, webigana cabo waaye, maalin cadeeyas cabo yahay.
Mideeda kale biyaha webiga waaba socdaa baddana waa.
Yaxaaska meesha roos ku geysaa abo, dhacaas ku siisaa, waa ku hormarsaa abo, dhiid kaligaa ka garan garoosa meeshiis raba markii tagtaas ku qaadahaa.
Waa ku raylahaadniya madaxaano.
Afka Allah aku naqa jirka Ar Wallaahi bilaahi Cabdulla wax ka xasisan ilaahay ma uumin wallahi.
Madaxaano yaxaas iga qarsho waa jeclaa. Xaasid.
Ama aniga ah liwaax liwaax.
Adaa yiri, adaa yiri.
Waraa khataraan noqday afkay liwaaxa ka yimid wallaahi, waraa geesiyaa noqday wallaahi.
Yaxaasaad ka qayb.
Cabdulo aniga iyo xaaskii cuna lima dhanaan inaa loo xoor waay laba laba qabee.
Aaja. Libaaxa oo badda ku jira, libaax badeedka iyo kan beriga yaa khatara?
Badda libaax ma ku jiro.
Libaax badeed.
Biyo ma bageli kara be.
Libaax badeed.
Waxaa isku fiican yahay meel keen eh.
Oo waxaan maqlay aniga.
Libaax badeeda ma
maqlay mar.
Libaax badeed.
Libaax badeed ma jiro be.
Ma jiro.
Ay xaas le dhahay ninka.
Yaxaas badeed.
Anaa kaa garanaya dee.
Xasan
Ya.
Kaana garanaya waa libaax waxa iga qabsaday libaaxa. Haddaad ajagsow ogaan lahayd.
Ajaqsi.
Eedhe.
Wallahi libaaxa iska gacan gali bay.
Haddaad ogaan lahayd libaaxa tuu igu sameeyey maba hadasheenba niyo.
Ay noo sheeg.
Maxaadkaasuu bi.
Dhagahaban qabsadoo waxaan ku idhi anigoo baadido, anigoo dee iska socdo mii.
Mii.
Haa, meel baadiye ah.
Mii baadii mi Mii aan ku
Haa. Ayuu habeenkii waana gudayey moogtay, habeenkii baan gudayey.
Waa guday.
Maxaa la gudaa cawo mal dad mii cawo mase deen waay?
Waan socday.
Waa safara aheed.
Haa, waan socday.
Waa guurey.
Mase agtayda ka qayliyey.
Libaax.
Haa, amtaa ka guray saan yaaban yidhi, war wallaahi libaaxa hoostu kaaga jiraa. Geed dheer baan ka fuulay.
Ko.
Libaaxa geed horta dareen aad geed ku fuusha ilaahay ku sii waay.
Haa, geed dheer baan ka fuulay. Markaaba waan cararay, markaasaan geed ka fuulay dheer.
Hay.
Laan baan sidaa aan ugu jiqilsado, markaasaan gamay. Isna wii Haa, isna wii ii hoos jooga.
Laantii ma soo ganti?
War laanta ma soo tuurtaa lagu dhawayaa?
May, laantu geedkay ku taallay.
Haa.
Maasaan ku saaxiday, waan ku gamay.
Waa ku hurudi.
Haa, huruday mataqaanaa.
Maxaa isku dhibay? Waa ku hurdi le iska dhahay haa.
Ilaa libaaxuna wii hoos joogaaba.
Waa ku geedooyaa.
Aa, oo wii sugayaa inta geedka aan ka soo degayo.
Ma arkoo saad libaaxa?
Anigu markaa hoosteeda inuu joogo waan arkaa.
Laakiin waa hurday markaa.
Laakiin markaasaan yara seexday.
Waa gamcaba.
Waan kusoo libaaxii baan kusoo dhacay.
Libaaxa aragti waa hurdi miyaa?
Haa,
Maxaa ku xigay?
May dagaalkii saddexaad adduunka ma hogaamiyeysa?
Isna wuu seexday, ma garanaysaa, uu hoos seexday.
Jiifaa la isku gaadooyaa.
Haa, anigaa ku soo dhacay laanta xagga sare kaga soo dhacay. Haa, markaasuu intuu kor u booday libaaxii oon dhabarka kaga hagaagay.
Faras.
Sidii faraskii ayaan labada dhagood qabsaday. Waxaan ku idhi Ilaa waxoogay marka ku socday ayuu yidhi, wallaahi miiraaj baa malaa ku saaran.
Ilaa intee wadankee ku tagtay?
Wuu iska ka tuuray.
Maaraja le maqlaa.
Gantaal.
Ah, gantaal.
Gantaal mi?
Ah, wuu iska kay tuuray. Markaasuu yidhi, war waa maxay balaayadan ku heshay?
Saddex beri ma khananeed marka?
Ma naftiisa u baqamaya libaax markaas?
Saddex maa
Aniguna intaan boorka galgashay baan ka kacay.
Oo libaax
Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo, haa.
Cabsaa.
Adigana markaa kugu dhejisa, isaguna adigiyo leeyaa.
Taasoo kale weli miyaad aragtay?
Ha, waa aragnay.
Aye.
Ninkii kula socday habeenkaas amaa dadka ka taqaan, aniga anaa kula socday, inaad dhigaha ka qabatana kuu sheegay.
Aye.
Aqligaasu kuguma jirin, geedaad fuushay, hurdada xataa anaa ku hurdisiiyey.
Imikadan baabad adigu lulanaysee.
Ya.
Oday Cabdulle, imikadan baabad adigu lulanaysee.
Ma ahane, anigu cawadaasaan kula socdaa.
Aye.
Libaax ayaa soo diri mataqaaniin lamadiina?
Haye haye.
Libaaxa markuu agtiina soo aaday, waxaa madoobo agti gadaashiisa joogi.
Ninka soo diri. Yow hay.
Yow ahay mataqaaniin?
Maya.
Anigoo ahay.
Soo adiga mu ahayn?
Baasha
Anaas ahay.
Waxaan ku idhi may
biyo nooga darniya.
Anaas ahay.
Joog adeer.
Suga ajahay qowdhan.
Waxaan ku weydiiyey, bal maahmaahyo uu leeyahay libaaxu ii sheeg bal.
Libaax maamaayo malaa cunoles le.
Maanta
Waa leeyahay.
Waa leeyahay.
Anaa mid kuu taabaa mid.
Ay, anaa sheegaa. Meel libaax soo galay looma joogeyse. Waa la kala leexiyaa liliicaano liilow ileelo.
Iyo hees kumaan odhan dee.
Leelayaale aroosyaalka libaaxyaalka markii arooska qabaana lahaa
Ho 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 ho.
Sanas leeyahay.
Ho ho ho.
Wax yar, wax yar.
Dhegeyso Cabdi.
Iyo hees kumaan odhan, maahmaah baan ku weydiiyey.
Horta heestaan kumaanaan warsan.
Haye.
Waxaa lagaa rabay maahmaah.
Mahmaah.
Mahmaah.
Mahmaah iyo hees waxaa lay kala yihiin hadal la dubi iyo hadal la shafgubi lay kala yihiin hees.
Waxaa la yidhi ma taqaanaa libaax nimaan oqoon allax ka rita.
Sheeg, haa. Libaax
Nimaan oqoon allax ka rita.
Haa, iyo aar qoyey dacwaa la moodaa.
Dusha uga eka.
Aar qoyey Dacwaa la moodaa.
Dacwaa la moodaa.
Dacwaa la moodaa.
Amba dawaco saa u taqaan.
Aar ma taqaanaa?
Dacwo maxaa waaye?
Aar saas ma, aar saas ma, anaa kuu sheegay. Aarka waxa weeye kan labka ee libaaxa, kan ninka libaaxa waa.
Aarka.
Hadduu qoyo dawaca loo maleeyaa waa micnaha.
Waa yaraha mi.
Haa, roobku helo.
Garaadsi aboo kuwa hadda jooga ma yaradan roob kale ku fuuran libaaxa ninka waxaa laa magaciis.
Aar.
Aar.
Ka aarso, ka aarso.
Ha ku cuna.
Naagtana.
Gool.
Gool ha ku cuntee.
Gool.
Anaka waxaan qisaynaa ninka libaaxow, naagtana libaaxey.
Ilmaheedana.
Abdullow.
Ilmahoodana.
Abdullow, nabada ma jirto ajagas geeskaaga fadhiyo.
Yaa.
Nabada ma jirto ajagas geeskaaga fadhiyo.
Nabad umaba fadhiyo ilaa aan libaax agtiisa ku
Labadaas ninka libaaxa ku dariyay boogeen ba alla codka alla waaye.
Ilaa
Adiga naftigaaga waxaad
Farasaan watay faras.
Annaguna faras baan ka dhiganay.
Dharka madmadow cidda gasho ku tiri oo ku dir ku tiri inaan aniga ahay ma ogta adigana.
Kan bacdi ii keenaya dharka ku jira admiya yaa ka soo qaadi laakiin mataqaana.
Anuu iga soo qaad aniga. Dharka ninkuu soo dhigi.
Yaa soo taliye.
Waa ilaa gadaala tagtay, dhinacay ka soo bilaabatay, dhinacay tagtay.
Wallahi geesay ka soo bilaabatay ajagas.
Geesay ka soo bilaabatay.
Su'aashaan geesay ka soo bilaabatay sheegashada.
Geesay ku
Gees kale.
Isha farta ay gelin ma
Waayahay, aad baad umahadsantay, waa idinku soo laaban doonaa. Su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka, waana su-aal taariikha. Waxaa iskale degmada Wadajir, waana su-aashoodii lixaad oo la weydiin doono. Waxaad sheegtaa, Wadajir, magaca ninkii xukumayey magaalada Harar 1648-dii ilaa 1653-dii. Mar labaad, degmada Wadajir, waxaad sheegtaa magaca ninkii xukumayey magaalada Harar 1648-dii ilaa 1653-dii. Ugu dambayntii, degmada Wadajir, waxa aad sheegtaan ninkii xukumay, magaca ninkii xukumayey magaalada Harar 1648 ilaa 1653. Waxaan rajaynayaa Wadajir inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii qontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Ow degmada Wadajir.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan ka warbixino, insha Allah waxay noqonaysaa Cali bin Abi Daawud.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir su-aashaan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid.
Haddo.
Wada jireen laba dhibcood waxaad ka qaadaysiin n n n n n Wariya Maxamuud Xuurshe ka qaata. Asniga roorin roorna waa kasaa suuqa weyn Madiinas degan yahay.
Wadajir.
Laba dhibcood Xuurshe.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal taariikh ah. Waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca ninkii xukumayay magaalada Harar sanadihii 1648-dii ilaa 1653-kii. Waxau ahaa Cali bin Abi Daa'uud ama Cali Daa'uud, qofba sida u yaqaan.
Xursha waxaa leeyahay Wadajir waa ka guuri, saddex sitimaan ka horees ka guuri. Wadajir labadiina dhibcood waxaan idin dhigaa horta anaa ka soo celiyaa.
Ma qowdhan udhib.
Qoodhan aan igu dhiibi labadiina. Hay, qoodhan intee u dhigay Wadajir? Xursha maadaama Wadajir aska guuri.
Waxaan u dhigayaa Radio Hobyo oo ku yaala Gaalkacyo.
Haye, baabuur shidaal ha lagu shibto.
Radio Hobyo oo ku yaala Gaalkacyo ayaa ka
Alla doonto alla
Alla jabsada.
qaadanaysaa.
Goor alla jabsado. Su-aashani waa su-aashii 12aad ee barnaamijka, waana su-aashii lixaad oo la weydiinaya degmada Howlwadaag, waana su-aal taariikha. Dhagaha fura, Howlwadaag. Waxaad sheegtaa magaca ninkii xukumayey magaalada Harar 1820-kii ilaa, maya, waa 1600, cafwan, dhegeysta. Waxaad sheegtaa magaca ninkii xukumayey magaalada Harar 1820-kii ilaa iyo 1825-tii. Mar labaad, degmada Howlwadaag, waxaad sheegtaa magaca ninkii xukumayey magaalada Harar 1820-kii ilaa 1825-tii. Ugu dambayntii, Howlwadaag, waxaad sheegtaa magaca ninkii xukumayey magaalada Harar 1820-kii ilaa 1825-tii. Waxaan rajeynaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halo, halo, Howlwadaag.
Halo, Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, insha Allahu tacaala su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa biidni illaahi albaari Cabdiraxmaan ibnu Maxamed.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Howlwadaag su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen sax maaha.
Arwada jiray, halow.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Cabdira Maxamed Cali.
Waa tahay, guddigaas aan u celiyo su-aasha inay sax tahay, inay qalad tahay.
Oo tartamayaasha Wadajir si ka faa'iidaysi ayaa loo siiyey, jawaabta ay ka bixiyeen ina sax maaha.
Waa kulkululaadeen su-aalaha.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo taariikh ah. Waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa magaca ninkii xukumayay magaalada Harar sanadihii 1820-kii ilaa iyo 1825-kii, oo muddo 5 sano ah. Waxaa la oran jiray Cabdikariin Abubakar. Cabdikariim Abubakar.
Hala qortee.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Cumar iyo Burhaan iyo Suldaan iyo Cabdulle iyo Qoodhan, sheekadoo igu soo dhacday. Hadda ma ahayn, laakiin yaraantii camal.
1500.
Markii la yeeraay adiga kun iyo waxaas ahaay 1500 iyo wax camal waa yareen.
500 Si fiican.
Adiga eeyaa la soo daarahaa, waa la baxaa xaafad waaye, shan qof, lix qof
Waagan
Eeyaa la soo daarahaa.
Eeyaa la soo daarahaa.
Eeyaa la daarahaa.
Eeyaa la daarahaa, dhagaxa lagu gamaa.
Waxaa laga daaranaya.
Macnaha ambaash meesha ambaashooriyaalka degan yahay camal.
Waa la daandaansanaa.
Waa la daandaansanaa.
Waa la dulminaa.
Waa la dulmihaa, dhagaxaa lagu gamaa.
Haye.
Maantaba waxaan raacay igaar oo iska maskiin yahay, daacad iska eh, suufi aloo iska eh, cadda la dhahaayo. Waa khayaanaynaa marka eeyaan soo daaruuna ay wax ma dhawan waa soo wareegayna aan dhahnay. Siin u soconi u soconi, cadda marka waa xoosan yahay, siin u soconi u soconi, liida ay ahayd waa xasuustaa.
Si fiican.
Gurigoo eeg weyn ku jir waa ganjaal. Eyga dibi aa la dhaadhaanjiyaa, dibi eri waa la moodi abo, dibi aa la dhaadhaanjiyaa.
Si loo weynaa darteed.
Haa, dhagaxaan ku ganjeelka markii la tagi dhagax ba mala gami ganjeelkan lugta gow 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 aan ku siiyaynaa waa la soo fakaa. Cadda alihiiska alla marka ma ogeen. Waardiyahana waxaa leedahay irdi remote bas ku furaa, il biriqsi waa furaa, eegana waa soo baxay. Eegii anaga soo daba ordo Cumar sii loo soo rooraay cadda waa xoosan yahay ku dhaco aadka alo dhammaantiis a dhaco cadda dhammaantiis Xabadkiias dhulka dhigtay eegii.
Oo kaale. Kaale.
Eegii soo rooraay cadda xabadka ka soo kora marka cadda naxtin nafa ahaysi eegii intaa laga macasha ilka loo gorsi cadda haya eegiya lahaya cadde aan u jirnaa gadi ninka cadda qorsigaar u qabo waardiya soo roori marka eegii oo indhaha caddee hayo.
Joogaa.
Oo la haysto.
Warsiida warsiida madooy hadinteeyo way gooshaha eegii lamada indhaas banaanka keenay furdug furdug war iska day maku gooshaha may wala hadinteeyo way gooshaha alla ultimaya alla yaa naftaa loogu fajiyey.
Ballanqaadaa loo sameeyey macnaha.
Eegii aan ku leeyahay aad soo edeb le asganjeel gale aloo waxaan dhahan cadda maalin walba adan ku jeegaya.
Waxaasoo dhan waxa ka wanaagsan adigoo bur sitaa.
Bur maxaa yeelaa?
Ood bartaa.
Ee bur see yeelaa minkaas igu xabe.
Bur adigoo sitaa.
Bur miya?
Oo sanqaroorka ku dhufta.
Ey maskiin waay ey sanqaroorka see ugu waa barooroosaa gadaal see ugu soo jeesay.
Sanqaroorka ku Waxaan ku uli
Dibi yaa la dhadhaanjiyaa aan ku iri dibi meel asdhan yahay qodhan waa yaawe.
Ee la koriyo waa.
Marka hore bur layska sii qaataa.
Ya.
Marka hore. Marka waa bur la dul baa hela eegi.
Lugahayna budno waa soo jabseena caddaa laakiin eega waa laga yaabi walaahi eega maalin kale ma soo bixin abo hadinjeeyo oo igoosha.
Aad waa mahadsantihiin.
Cadda nin fiican.
Waa labadii su'aalo ugu dambeysaan soo gaarna markan. Waa su-aashii 13aad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii toddobaad ee la weydiinayo.
Suldaan ay soo ani maaha maxaa juku isiinay suldaan ay u qaldoosaa.
Waa inagu saacada be.
Ani codkayga waa la yaqaanaa mo.
Ajakisa markay fasaxaan adinkan hoos nuunu ka leedahay ama sheekaysta ama
Suldaan ubaxa kacaanka dadkii lagu bilaayo waaye.
Heesta ku soo celiyo.
Soo celi suldaan codsi.
Arlada maanta fuud macaa timir maay ku dardaleen.
Looda fuud macaa bisbaas.
Waxaas yulqanaa.
Lo'aas weyso lo maal rawaade.
Cabdulla maxaa waaye?
Ya.
Waxaas maxaa waaye waxaas?
Yulqanaa la yidhaahdaa.
Hees maad.
Yulqan.
May waa yalow yalow weeyaan.
Yalow yalow miya?
Maya yaxyaxootis waay.
Aja.
Su'aalaha kolkolol kasi weynaye.
Su'aal laga soo laabtay.
Malag soo laaban miya?
Aja aja.
Safeeraan ku jirnaa waxaan sugayna waa saxuurte.
Waayahay, su-aashana waa tii 13aad ee barnaamijka noqonaysana tii toddobaad ee xaqa ay u lahaayeen degmada Wadajir oo la weydiinayo ugu dambeysay. Waana su-aal xisaaba, dhagaha fura degmada Wadajir. Haddii taranta jibaaranayaasha laba tiro ay la eg tahay 1225, farqiga labadaas tirana uu yahay 2, haddaba sheeg labadaasi tiro. Mar labaad degmada Wadajir, haddii taranta jibaaranayaasha laba tiro ay la eg tahay 1225, farqiga labadaas tirana u dhaxeeya farqiga labadaas tirana uu yahay 2, sheeg labadaasi tiro. Marka ugu dambaysa degmada Wadajir, haddii taranta jibaaranayaasha laba tiro ay la eg tahay 1225, farqiga labadaasi tirana uu yahay 2, sheeg labadaasi tiro. Waxaan rajaynayaa degmada Wadajir inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow degmada Wadajir.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celin jawaabta su-aashaas, waxay noqonaysaa insha Allah 5 iyo 7.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Wadajir su-aashan hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Wada Jir laba dhibcood oo waaweyn waxaad ka qaadaysiin. Horta baabuur haddiid qabtiin oo weyn intare ee shidaal alaga buuxiyo, ala tirtiro, haddii oo la kiciyo iskici waayo, shidaalka dhan alaga baneeyo, nafta aloogu shibo, nafta haddii isku kici waayey biyo liimo ku buuxiya. Safaraani sugooya. Labadan dhibcood waxaa loo dhiibi Raadiyo Wadani oo ku yaala hee Beled Weyne, magaalada Beledweyne.
Wadajir laba dhibcood, Radio Wadani.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Haddii taranta jibaarinayaasha laba tiro ay la eg tahay 1225, farqiga labadaas tirona uu yahay 2, haddaba sheeg labadaas tiro ayay su-aashu ahayd. Waa su-aal xisaaba, waxaana weeyaan jawaabtu sida sheegeen tartamayaasha Wadajir oo la hordhigay 7 iyo 5.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, waana su-aashii 14aad, waxaana iskale degmada Howlwadaag, waxaanay u noqonaysaa su-aashoodii toddobaad. Howlwadaag, dhagaha fura. Haddii taranta jibaaranayaasha laba tiro ay la eg tahay 1296, wadarta labadaas tirana ay tahay 13, sheeg labadaa tiro. Mar labaad, degmada Howlwadaag, haddii taranta jibaaranayaasha laba tiro ay la eg tahay 1296, wadarta labadaasi tirana ay tahay 13, sheeg labadaa tiro. Ugu dambayntii, degmada Howlwadaag, haddii taranta jibaaranayaasha laba tiro ay la eg tahay 1296, wadarta labadaasi tirana ay tahay 13, sheeg labadaasi tiro. Waxaan rajaynayaa degmada Howlwadaag inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Howlwadaag.
Halo Kulmiye.
Jawaabta.
Insha Allahu tacaala, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa 4 iyo 9.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Howlwadaag su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijka oo xisaaba oo la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Haddo ha kuu diida sidaanoo kale nabe hala koole ha kula jirto Howlwadaag lama dhibcood yaad leedahay.
Yaa waaye?
Car iyo Car idhe.
Camar waaye ama aha? Camar Cabdullahi igu diray.
Howlwadaag laba dhibcood oo qurqurux kaliya oo sharfan intaan idin dhigaa ma taqaanin, yaan idinkugu soo dhiibaa, way idin soo dhiibaa. Injineer Muusen idinkugu soo dhiibaa. Injineer Muuse, lamadaa dhibcood dhigayrindin qaada ugeeyer Howlwadaag.
Howlwadaag laba dhibcood, Injineer Muuse.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha waxay ahayd su-aal kale ama su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Su-aal xisaab ayay ahayd. Waxay u dhaceysay: haddii taranta jibaaranayaasha laba tiro ay la eg tahay 1296, labadaas tiro ee wadartooduna ay tahay 13, haddaba sheeg labadaas tiro ay su-aashu ahayd. Waana siday sheegeen tartamayaasha la weydiiyey ee Howlwadaag, waa 4 iyo 9.
Halkani waa Radio Kulmiye, barnaamijkuna waa barnaamijkii tartan aqooneedka ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale su-aalihiisa diyaariya dugsiyada Banaadir Zone. Sidoo kale barnaamijkan inuu baaho waxaa lafdhabar u ah Radio Kulmiye, isagoo kaashanaya saaxiibo warbaahineed oo ay ka mid yihiin Radio Asal oo magaalada Jowhar ku yaala, Radio Wadani oo magaalada Beledweyne ah, Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Soomaalida dhammaantoodna waxay nagala xiriiri karaan oo ay naga daawan karaan Facebooka iyo YouTube-ka. Waxay sidoo kale naga dhagaysan karaan isla internetka live streamka. Ahey, waa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka.
Suldaan.
Suldaan, waxaan ka rabaa horta dhegaystayaashii iyo daawadayaashii su-aashii abaalmarinta Banaadir Zone ay dul saarnayd.
Yaa helay?
Yaa helay?
Waxaa helay xog muhiima helay.
Haye.
Cirifka sare ee koofureed ee duurka Libaaxoole ajakisa idaacad ka furo rabo.
Idaacada fururtaa lama.
Ahey, tartanka daba asaa baahi Duurka Libaaxoole.
Duurka Libaaxoole.
Duur ma idaacad laga furaa?
Adaa dadka libaaxa u tabinaya ma tartanka.
Yaa dhegeysaa marka?
Libaaxno.
Cijiyaha, cijiyaha.
Aw libaax.
Nin qori wata le dhegeysi karaa abo.
Aw libaaxno, aw libaaxaana weli ka noqon.
Cumar Cawad yaa helay shardi. Wiil maa helay gabadh.
Sudan ka.
Ma gelin.
Okay, shardiga hayo ma
Ma gelin.
Hal doolar la soo daalkii doolar waa ku afuray.
Waa kaa baqa miya?
Waa ka baqay.
Igaara helaa.
Waa kugu raacay, anna igaara helaa.
Sugsu Cabdulle haye.
Anaa dhigalahay.
Igaara helaa.
May.
Anna igaara helaa.
Igaara.
Inan baa helaysaniyo.
Adigu
Inan baa helaysa, inan baa helaysa.
Inan baa helaysa.
Inan.
Okay, maxaa shardi marka? Maxaa
Maxaa sharda?
Waa yaabanay, qoodha ma wax laga qaadi karaa?
Haye.
Eh? Qoodha maxaa dhiiway haddii oo inan heli weyso?
Ma inan haddii heli weyso?
Ha.
Inan baa lagu siinaya niyo.
Hay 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 hay.
Intaada lagu siin
Dhibaato cusub yow kuu saarin.
Hadda ko iyo murug ah.
Ah, diid.
Haya Suldaan, waa geli kartaa, waa fasaxan tahay, sharadku waa yaalaa.
Ma yaalaa?
Ha, waa yaalaa.
Aj maxaa helay adii laga helay? Maxaa dhiibi adna?
Ani haddii laga helaa $2 tii xali camal waay.
May, waa ka noqon Sacuudigii markaa.
$2.
Ah, waa gashay, soco, hore u soco. Waa tahay, su-aashan waa su-aal ku aadan taariikhda Islaamka, waxayna baxday 30-kii bishii Juun 2017, waxayna baxday habeenkii sagaalaad ee tartanka Ramadaanka iyo taariikhda dalka, habeenkaas oo ay baratamayeen degmooyinka Cabdilcasiis iyo Xamar Jajab, iyadoona su-aasha la hordhigay degmada Cabdilcasiis kana bixiyeen jawaabtii saxda ahayd. Su-aashuna waxay ahayd: Yaziid bin Cabdilmalik waxa uu ka mid ahaa khilaafadii Umowiyiinta, xukunkana wuxuu hayay 101 hijriye ilaa 105 hijriyada. Haddaba sheeg markii uu geeriyoonayay, markii uu qabanayay khilaafadaasi imise jir ayuu ahaa?
Sax.
Saddex dhegeysta ayaa sida caadigeed baan sheegi jirna oo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay. Kaalinta koowaad waxaa gashay gabadha lagu magacaabo Caaisha Macalin oo ku sugan degmada Yaaqshiid.
Caaisha miya?
Waan kaa helay.
Saan guuleysti ma aragteen horta? Aniga saan niga guuleysti ma aragteen? Haddaayaan sheegay aniga. Qoodhan inan asa ani gabaraan dhahay. Inan meenin gabaraa heshay.
War inan baa ku Inan.
Eh? Inan maxaa la Yaaqshid? Inan ma deganaa geel naaga gabaraa degan gabar.
War gabar anu garan maayo.
Dumar baa heshay waryaa.
War
Ya.
Igaara dhad adiga.
Ya.
Igaara.
Gabadh.
Igaar gadaal gadaal u akhri, maxaa waaye?
Rag.
Ma Hoos waxaan ka dhahay dumar aniga.
Gabar waay.
Anaa Niyadda, haa.
Niyadda, niyadda, haa.
Inan.
Laba wiil oo lagu kala magacaabo Cumar Dalxa iyo Maxamuud Ibraahim oo Cabdicasiis ku wada sugan ayaa iyaguna kaalinta labaad hal mar wada gala.
Soo wada gala.
Soonkiina iska xirta.
Soonkiina iska xirta. Waaya, inta Cabdullaahi aanan siinin, waxaan jecelahay inaan degmooyinka waco. Waxaanan u yeerayaa degmada Howlwadaag marka hore. Halaa Holwadaag.
Halo Kulmiye.
Soo dhawaada walaale.
Waan dhownahay, alxamdulilah, ilaah baa mahadda leh. Bacdeen insha Allahu tacaala degmada walaalaheena ay nala tartameen degmadooda jir, waxaan u sheegaynaa hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay hore u socda.
Teeda kaleeto degmada Howlwadaag tartan ayay soo bandhigtay, maxaa yeelay laba dhagax hadday isku dhagaan dhagax unbaa jabayo. Annaguna taageerayaasheena dhammaan dal iyo dibad waan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha badan. Maamulka degmada gebi ahaan oo si fiican noo soo abaabulay waan ugu mahad celinaynaa. Gudoomiyaha arrimaha bulshada oo nala joogo, xogaayaha dhammaan waan ugu mahad celinaynaa. Dhanka kaleeto waxaan halkan inaan ka hingaadiye rabaa heesta degmada ama heesta calanka ee degmada. Dhegeysi waxaan Kulmiye.
Dhegeysa Caboon, soo daa.
Heer gobol haddii loo tartamo, hormuudkii degmooyinka Howl Wadaag inay tahay, cideebuu hadal uga jiraa, cideebuu hadal uga jiraa. Hanoolaato, hanoolaato, Howl Wadaag hanoolaato, hoggaankeeduna hanoolaado. Adigis waxaa sugay soo daa xamureyn aniga faadin waa soo daa.
Aad iyo aad baad
Kulmiye waa ka baxnaa, mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada kale walaalihiin aan siinaya, Wadajir. Halo, Wadajir.
Halo, Radio Kulmiye.
Haye, soo dhawaade.
Waa dhownahay. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala oo naga qayb dhigay tartamayaasha degmooyinka ka tartamaya Raadiyo Kulmiye. Marka xiga haleelsiiye haddana inaan bishaan Ramadaan ka faa'iidaysano. Intaa kadib waxaan u mahadcelin lahaa Rabbi subxaana wa tacaala ka sukow inta barnaamijkan ka qayb qaadatay ee ugu horeeyaan KNN ama Radio Kulmiye, iyo waxaa kaloo u mahadcelin lahayn soo diyaariyaasha tartanka dugsiyada Banaadirson oo runtii qayb weyn ka qaatay, islamarkaana xaadir ku ah kulan kasta madasha su'aalaha ka soo baxayaan. Waan ugu mahad celihaynaa sida wacan ay sare u qaadayaan waxbarashada iyo taabageliyaasha taabageliyaha waa ugu mahad celin laheen. Intaa kadib waxaa si gaar ugu mahad celin lahay idaacadda degmada nala tartamaysa ee Holwadaag oo tartan qurux badan ee nala yeelatay. Tartanku waa nasiib, waxaa laga yaabaa su-aasha maadaama amin yar tahay ama hal daqiiqa ay tahay, jawaabta kadib inay su-aasha ay helaan, laakiin waqtiga uu suurtageli waaye. Waxaan leenahay kulamo dambe u rajey doona ayagana inay guulaystaan. Waxaa kaloo mahad celin lahaa dhammaan bulshaweynta degan degmada Wadajir sida wadajirka ay isaga qayb qaateen tartankan KNN iyo Banaadir Son qayb weyn ka qaateen. Si guud dadkii si gaar waxaa ugu mahad celin lahaa dadkii madashii lagu tartamaya soo xaadire. Intaa mahad celin kadib waxaana la joogo xogayaha degmada Wadajir, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir iyo guddoomiye waaxeedyaal. Waxaa ku soo gabagabay doona ilaa dokaraal noqdo hadallo kooban oona soo jeedin doono xogayaha degmada Wadajir Sharmaarke Cadow, insha Allah. Soo dhawaaw.
Xogay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin KNN. Waxaan mahad celinayaa Alihi subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey inaan guushaan haleelno. Waxaan leeyahay hambalyo walaalahay Howlwadaag oo aan tartan aad u qurux badan ku wadaagnay halkan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Wadajir, Mudane Cumar Cabdulaahi Xasan, dhammaan maamulka degmada Wadajir. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Wadajir, waxaan leeyahay tartamayaashii degmada Wadajir, waad mahadsantihiin, hambalyo. Midda kale waxaan kaloo u mahad celinayaa abwaaniinta goobta ku sugan, Oday Cabdulle Ajakis iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay guul ku gaaraan meel walbo ay joogaan. Dhammaan taageerayaasha degmada Wadajir waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Waktigu aad ayuu usii dhacay, annagoo rabna inaan ummadda usii shaqeyno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin KNN, soo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinkaga mahad celinaynaa sidaa waqtiga u horteen. Cabdullahi Suldaan, soo dhowow adiguna, dhibciyaa lagaa rabaa iyo cidda habeen dambe iseli doonta.
Bundooyinka kulkulul kala saaraye Kulmiyow gaalay.
Awadoo dhanaa lagaa rabay, hadda lagaama rabo.
Filin dhammaanteed buleeti goostay.
Ultima weli ma horta weli aja oo ultima maraaya heesta ultimada socota.
Waa lagu soo naqi jiray,
Cumara ulti maroy Ajakis, Cumara ulti maroy Ajakis, Cumara ulti maroy.
Ha igu marmarsiyoon.
Cumara ulti maroy Ajakis.
Ha igu marmarsiyoon.
Hoosoo fiiri markiin.
Ha igu marmarsiyoon.
Waa tahay, tartankeena caawa wuxuu u dhexeeya degmooyinka Wadajir iyo Holwadaag. Haddii aan ku hormaro degmada Howlwadaag, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadeedii waxay ka jawaabtay afar su-aal oo ka mid a saddex su-aal way garan weyda, wax ka faa'iidaysiyaa ma helin. Holwadaag waxa ay urursatay dhibco gaaraya 8 buundo. Sidoo kale degmada Wadajir waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadeedii waxa ay garatay Shan ka mid ah, halka ay laba su-aal la garaweysa, wax ka faa'iidaysi aana ma helin. Sidaa daraaddeed degmada Howlwadaag iyana waxay la timid, degmada Wadajir waxay la timid 10 buundo. Tartankeena caawa, Cumar, wuxuu kusoo gabagaboobayaa Wadajir oo leh 10 dhibcood iyo Holwadaag oo leh 8 dhibcood. Habeen dambena waxaa isfara saari doona Hodan iyo Warta Nabadda.
Waa Hodan Iyo Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Guud ahaana barnaamijkeena caawa intaa ayuu ku dhan yahay. Intaan dib dambe u kulmi doono dhammaantayadaba habeen dambe xilligan oo kale, aan idhaahdee 10-ka habeennimo, degmooyinka Hodan iyo Warta Nabaddana ay ku tartami doonaan. Ajaki siduu gacanta u taagtaagay waad arkaysaane. Ciao.
Kaalaya kaalayo kor u qaada oo kaalintii ardada.